Aanu xaq u leenahay dastuur ha nagaga maqnaadeen, xeerarka ha nagaga maqnaadeen, dowladda dhexe ha nagaga maqnaadeen inaanu helno. Laakiin annagu beelo Somaliland iyo gobollo Somaliland midna ma haysano. Waryaadha iminkaba loogow marag cid Somaliland inaanu aflagaado iyo meel ka dhac nooga tagtana ma doonayno. Annagana xaquuqdayada aanu doonayno ilmar ha nagula yaabina, idinba xaquuqiina markaad doonaysaan idinkuma faragelino. 24-ka saclad Gabiley waa laga hadlaa, gobolkeeda kama hadli karo oo ma odhan karo no gobol xaq uma leh. Badaa waxba ima gelin, waa xaquuqay dowladooda ku leeyihiin hadday ka helayaan iyo hadday ka waayaan. Marka qoladiinan galbeedkow waxoogaa waxaad moodaa inaad naga yar siyaasad badan tihiin, waxaad moodaa inaad xaquuqdayada naga duudsinaysaan oo halkan ay idinkaga maqan tahay, halkan annaga garan doona halkay nagaga maqan tahay. Laakiin idinku dee waa odhan kartaa wallahi waxaa xaq baa u leedihiin, laakiin inaad tidhahdaan oh hadoonanina dee waxoogaa waxaad moodaa inaad naga shalasheelinaysaan, waana ilbaxnimo dee taas laftigeedu waa xadaarada. Dee rag waa kala xadaarsan yihiin.
Horta
Marka soo dhawow.
Midaan kuugu daray, horta xildhibaanaan dooranaa 82 weeyaan. Nin xafiis kule deegaanku ka soo baxay horta maanta ma jiro oo ku noqday sidii loo doortay. Waa kow taas. Waa masiibada nagu dhacday weeyaan, amba waqooyiha ka soo jeeda, amba galbeedka ka soo jeeda, amba bariga ka soo jeeda. Waa masiibadan haysa weeyaan, lalama xisaabtamo. 10 sano halkaa joogaya amba 15 sano kuwii hore waa kuwii joogay. Maalinta dambu yimaadana reerkiiba sacabka loo tumaya, mid kala meeshii la geenaya. Inta badan inba dadku dastuurka u fahansiin waxan waa xildhibaanada nin mishahar in loo biiriyo oo maad aragtay mishaharkiisa loo gargaraaco ma ogoli. Waxaan ogolahay in lagu dacwiyo wixii dhakhtara, wixii wada iyo wixii horumara. Dowladdan Cabdiraxmaan waxay ballan qaaday 100-ka cisho u horreeya inay laba waddo dhammaynayso. Labadii waddo cid hadalaysa miyaad aragteen? Balligubadle iyo Baki lama hadal hayo. Kow, dhakhtarkii Burco ee madaxweynuhu dhagax dhigay 6 bilood ka hor lama hadal hayo. Laba, waanigii maantana nii sheegay nii dulmarayay. Waa waxyaabaha asaasiga. Nin mishaarkii intaad u doodi lahaydeen, maxaa waxyaabihii asaasiga waxbarashadu ka mid ahayd, caafimaadku ka mid ahayd? Shalay Moris u dambeeya suubi sameynay, wuxuu yidhi toddoba iskuul baa laga furay buu yidhi Boorama, bal de ha soo sheega halka laga furo kuwii farsamada gacanta. Burcana shan, Hargeysana toddoba. Morisow waa lagaga fadhiyaa inaad waxaa soo bandhigtid. Madaxweynuhu sheegay khudbaddii madaxweynuhu de uu soo qoran karaa, wuuna ka hadli karaa, waa qof bilaadan oo siyaasiya, laakiin wax la taabsiin karo dadkan ba la taaban karo dee noo soo sheegaan leen. Horta xisbigii talada dalka hayay ee afkaarta dowladda hoggaaminaya, taasi waa taa weeyaan. Tan kalena maad aragtay power sharingkuna waxaa ka muhiimsan waxyaabihii asaasiga ee dalkii oo dhan. Waxaa la moodayaa dalkii wuxuu noqday wadanada Afrikaanka ee caasimadda ka nool. Haddii maanta qof wax yar u baahdo caasimaddu imanaya, haddii uu hawlka culus u baahdana caasimaddu imanaya. Dadkii dhibaatay ku qabaan dowladda iyo dadkan matalaya ee deegaanada ka soo jeeda, constitutionyada madarta ama regionada, waa inay kula dacwiyaan dadku inay deegaanadooda ka helaan wixii fursadaha iyo howlaha. Dhaqaaluhu haba dambeeya, laakiin waxa muhiima caafimaadkii, waxbarashada muhiima iyo wadooyinkii la isku mari lahaa dalku loo mari lahaa. Waa goodan wadooyinkay. Waad ogtihiin waddada Balligubadle, waddada kale Oodweyne, madaxweynuhu dadkii ballan beelo ballan qaaday bay ahayd. Dee mar walba siyaasiga yimaada ballanqaadu yaana ku jirine, dee waxaana taabsiiyo kula xisaabtama leeyahay. Waanan ka baxay, waanan salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu wad efa waddada Balligubadle kama hadlayo, waddada bahalkiina kama hadlayo. Anigu inaan mucaaradnimo inaan mucaarado oo aan kaga raadiyo oo aan ka raadiyo meel aanan lahayn u hadlo, totally daniba iiguma jirto. Anigu waxaan doonayaa haddaan mucaaradahay, haddaan muxaafidahay, in aan u hadlo goboladayda waxay u baahan yihiin. Kelmad kalaan ku daraya, yacni eg degaanka Burco dhibaatada haysata waxa weeye dadkii wada degi jiray. Qolada Garxajis imika markay hadlayaan qolalkooda aad dhegaysato, waxay ku hadlayaan af Garxajis iyo maxaa Garxajis haddayna inaga maqan iyo Garxajis waxbaa ka maqan, laakiin ku hadli maayaan gobol hebel waxaasaa ka maqan. Waxaanan jeclay dadku hadduu gobollo u doodo in ay qabyaaladda xitaa ka bixi lahaayeen, oo intii isku goboliba danta intii waxa le waxa umusha u danabaa ilmaha u dana. Dadka isku gobolkii waa isku dan, laakiin ma fahansana reeranimaynu ku doodnaa iyo waxaan dani ugu jirin. Khadarow, I think inaad
Ma qaata haddaba?
Okay, waay five minutes baan kuu saara.
Malaanaa leh. Haa, malaanaa leh.
Way ku soco, 5 minutes waan kuu saara.
Haa, 5 minutekayga igu saariyay badan. Horta waa idin salaamay. Horta dee laba qodobunbay, saddex qodobunbay ku imanaysaa. Maxaa dee horumarinta gobollada bari anu sidan aaminsanahay. Qodobka koowaad oo ah horta in casaankan saaran ama ridhka saaran laga qaado oo meeshaas hay'aduhu tegi karaan oo cid waliba tegi karto oo mashruucyadoo dhami gaari karaan waa qodob. Qodobka labaad ee maxaa
Asaanku waa siyaasadda le, siyaasad baana saartay baa leeyahay.
Haa, qodobka labaad, Maxay ahaydey horumarinta gobolada bariga ay ku tegi karaana waa in maamul daadejin la sameeyaa, oo maxaa ahaydey wasaarad kasta oo dalka ay xafiis ka furataa. Maadaama xafiis ay ka furato wasaarad kastoo Somaliland ka shaqeynaysa ama hay-ad kastoo Somaliland ka shaqeysaana xafiis ka furato, horumarku wuu gaadhayaa markaas, oo halkaa waxaa ka bilaabmaya shaqo abuur baa ka bilaabmaya, waxaa ka imanaya waxyaabo fara badan. Qodobka saddexaadee maxaa ahayday gobolada bariga lagu horumari karaana waxa weeyaan, maadaama maxaa ahayday goboladii kale ay ka dambeeyeen, in maxaa ahayday miisaaniyadda qaranka loogu daro 10% ama 15% si kor loogu soo qaado, oo maxaa ahayday miisaaniyadda qarankana loo raaciyo miisaaniyad sanadeedka soo socota ee sanadkan maaha sanadka dambe, oo laga bilaabo sanadka dambe, maadaama mudaxileedkii xukuumaddani durba 3 sano keliya ka dhiman tahay. Saddexdaa qodob hadday xukuumaddu samayso oo maxayda ay ku dhiirato, gobolada barigu way horumarayaan. Dhinaca kale, haddii la sameeyo sidaad sheegayseen deked qalalan oo maxayday gobolkaas Togdheer, meesha dee maadaama xuduud dheer la leeyahay Etoobiya, halkaasna laga dhigo magaalo laysla garto sida Wajaal oo kale dee, oo maxayday alaabtii iyadoo dekedii intay kasoo baxdo halkaas maxayday lagu qaybiyo, kabacdina ilaa waxaa imanaya xitaa koonfurta Soomaaliya, meelaha dhinacyadaa ku teedsan oo dhan baa ilaa Feerfeer ilaa meelo fara badan baa looga imanaya, oo halkaasna suuq kalaa ka dilaacaya. Dowlad deegaanka Soomaalida oo aada u weynina oo dhinacan Wajaale ku xidhanna xitaa xaggana usoo dhowaanayso, kuwa dhinacan wixiiga oo dhamina xaggaasay usoo dhowaanaysaa, taasina horumarka qayb bay ka qaadan kartaa. Qodobka maxaa ahayday shanaadee lagu horumarin karo, shantaa qodob haddii la sameeyo, waa qurba joogta maxaa ahayday wadanka Hargeysa maalgashanaysa ama Hargeysa maalgelinta ka sameynaysa, inay maalgelin Burco geliyaan, magaalooyinka gobolada bariga, Ceerigaabo, hadday guryo dhisanayaan, hadday huteela dhisanayaan, hadday waxyaabo kala dhisanayaan. Shantaa qodob haddii aniga sida ra'yigayga aan aaminsanahay lagu dhaqaaqo, gobolada barigu si deg degay usoo gaadhayaan. Saddex muddaxileedka xukuumadda intaanay dhammaan bay ay kor usoo kacaysaa, oo waana laga arki karaa. Marka waana wax yaroo iska fudud oo la qaban karo oo sidaasna usii weyneyn. Marka sidaasay ku horumari kartaa. Anu intaasaan u arkaa. Horta waxaan hambalyeynayaa hadalkii maanta Barkhad Batuun baan hambalyeynayaa ee uu maxaa ahayday xukuumaddu ku dhiiratay odayaashii cumaamadda inuu yidhi reeraha magta u kala qaada, maxaa ahayday siyaasad shaqa kuma lihidin, faraha siyaasadda shaqada kala baxa buu yidhi. Marka arrinkaasina waa guul. Marka kolley odayaashii cumaamadda xisbigii Wadani malaha way ku kacayaan baan u malaynaya. Marka halkaasna Barkhad kolley hadalkiisa waad soo dhegeysan kartaan. Maalmahan oo dhan waxaa la isku haystay kursigii maxaaday golaha deegaanka ee Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge uu banaynayo. Markaas fariin cad buu u diro, wuxuu ku yidhi buu yidhi shaqo kuma laha, waa maxaaday golaha deegaankuunbay u dhaxaysaa ciday dooranayaan. Marka wuxuu yidhi buu yidhi odayaashaasina faraha ka qaadaan, siyaasadana shaqo kuma laha, nagumana matelaan bay yidhaahdeen ayay tiri xukuumaddu. Waxay yidhaahdeen oo kale xukuumaddu odayaashaasi waxay xil saaran yihiin inay beeraha magta u kala qaadaan, waxyaabaha kale islaaxaadka kala sameeyaan, laakiin xukuumadda waxay ku matelaan oo dhinaca siyaasaddii ma jirta bay yidhaahdeen. Hadalkaa way caddeeyeen maanta xukuumaddu. Waan ku hambalyeynayaa ku dhiirashadaas. Maalinba tallaabaa la qaadayaa. Dee odayaashiina kolley hadda meegoodii wuu bilaabmaya. Kolley aadna waan idiin salaamay, shantayda minid baan kusoo koobaya.
Waay, Khadra ma joogta Khadar?
Siyaasigii weynaayo Maxamed oo inala joogana waan salaamaya.
Waay, Ma siyaasiga ma horreysiya talow? Khadra ma joogtaa Khadar? Okay, waay, war bal waxaan u saarayaa Waay, haye, waay, war bal waan kuu saaray Maxamedow, ma joogtaa?
Maxamed siyaasiga weyn, siyaasiga weyn.
Dee horta caawa lafba laf baa lagu kabaa baa la yidhiye. Salaam baan qolka u yimi, in badan baa la idacaadeynaya. Waxaa laygu yidhi war qolkii maxaad dee usoo mari weyday eedada? Marka horta caawa aad baan idiin salaamayaa, waanan idiin hambalyaynayaa runtii.
Waayo, soo dhawow. De haddaan eedda inaan ku ahay maba garanaya, haddaan ku ahay waa welcome, welcome.
Dood wanaagsanna waa wadaan.
Morisna aan la kaftame, war qolyihii Habar Yunista reer Daahirkaaba kuu dhaamee, reer Daahirka iskala joog baan leeyahay saaxiib. Intaas waa kaftan. Runtii doodan aad ka hadlaysaane, horta ilbaxni baa keenteen haddaad reer Burco tihiin, haddiiba ay garateen in wax idinka maqan yihiin oo weliba aad ka hadlaysaan wixii gobolka Togdheer ka maqan. Anigu horta waa idiin hambalyeenaya marka koowaad. Waa bilow wanaagsan in reer Burco ay ka hadli karaan waxbaa naga maqan, waa wax ku cusub siyaasadda Somaliland.
Horta iga ma Maxamed Ismaaciil baa horta?
Haddii Hadhow baynu soo wada hadlaynaayo.
Horta ma saasa?
Haye, marka aad baan
Yaay, oday weyn baad noqotay, inan yarado bay kaa dambeysay. Ku soco, habar baa habar yar soco.
De ma jirto, imika dadku waa wada gaboobine. Marka horta waan idiin hambalyeynaya runtii.
Oo habar Siyaasi weyn baad noqotay, maasha Allah, tabaarakallah. Ku soco, ku soco, iga walla waa meel adag baad ka garaacdaay, ku soco.
Aad baan idiin hambalyeynaya weliba. Dee waa idinkoo gobolka Togdheer waxaa la yidhahdaa inta badan Hawd buu ku xidhan yahay. Marka dee reer Hawd oo tashaday oo le waxbaa naga maqan, mucjisay noqotay runtii. Anigana wax igu cusub bay igu tahay runtii, laakiin waa soo dhaweynayaa dowladnimadana inaa fahantaan oo fahantaan dowladnimadu inay tahay social contract, heshiis bulsho oo wax idinka maqnaan karaan. Wadooyinkii waxa idinka maqan aad raadsataanna horta waa idinku hambalyeynayaa, laakiin wadadaasi way dheer tahay, qodxo badan bay leedahay, waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan, waxay u baahan tahay runtii jihooyin fara badan oo siyaasadda laga soo galo. Anna magaalada Burco kuma ogi ilbaxnimada intaa leeg. Weliba waxaan u arkayay maanta ilaa shalay dadka inta badan arrimaha dabada ka riixayay hal dhinac baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay horta gogashana ballaariya, reer Burco wisa soo raaca, arrimaha idinka maqanna midnimo horta ku raadsada. Weliba waxaa kala duudaan dee qolaa iminka markii dastuurka iyo arrimaha lasoo hadal qaaday baad moodaan inaaduun idinkuna aad dhinac ka soo raacdeene, idinkoo cilmiyeeyey waxa idinka maqan oo garanaya waxa idinka maqan runtii gobolka Togdheer ka maqan ama gobolada bariga.
Waxaan doonayaa dadka kiciyo uun dabeedna la raadsado oo dad aqoon la soo baxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa bilow wanaagsan oo u baahan runtii in la hambaliyeeyo, laakiin waa xaqiiqo u baahan waqti fara badan iyo juhdi fara badan runtii. Anigu xogogaal baanu ahay gobolada barigana, runtii in badan baanu dabada ka riixaynaa wixii ka maqnaa, laakiinse waddadu waa dheer tahay, qodxo badanna waa leedahay runtii. Inamadaa soo dirsataana Hargeysa markay yimaadaan in caasimadda oo aada u ballaaratay ay kala baranayaan buu waktigu ka lumaa runtii. Insha Allah doorashooyinka soo socdana inamo wanaagsan iyo hablo wanaagsan soo doorta oo qabyaalada ha ku soo dooranin ee dad garanaya runtii Burco wixii ka maqan soo doorta. Anigu Burco waxaan garanaya 2005-tii iyo afartii iyo lixdii iyo maanta, waqtigaasay wanaagsaneed Burco runtii. Duruufo badan oo kale oo dee runtii wadooyin fara badan oo Burco ka xidhmayna waa jiraan oo dhaqaalo badan kasoo geli jireen, laakiinse duruufo runtii xagga dowladnimada uga yimina waa jiraan. Marka maamul daadejinta ka mid a runtii waxyaabaha Burco dhibaatada weyn ku ah, inaanay deegaanada degmooyinkoodu aanay weli gaadhin darajooyinka ee dhammaantood baa ka mid a. Miisaaniyadda qaranka marka la qaybinayo wax badan baa kaga maqan. Dadka matalaya runtii si wanaagsan gobolka uma matalaan. Dadka qurba joogta iyo ganacsatada gobolka kasoo jeeda qayb ka ah dhibaatada. Marka waa wax badan oo isbiirsaday runtii. Yeelkadeeda horta waa idii hambalyeynayaa, soo dhowaada, laakiinse waxa u baahan tihiin baan u malaynayaa siyaasadda qudheeda inaad la jaan qaadaan runtii. Si aad haddaad doonaysaan waxyaabaha wax badan inay ka qabsoomaan, waa in gudaha hortaa iska soo saxdaan oo isla xisaabtan u yimaado magaalada dhexdeeda, golayaasheeda, dadkii lasoo doortay, wasiirada, oo uu jiro tiim runtii aqoon iyo siyaasadda dee xigmad kusoo kordhin karo arrimaha daaha dabadiisa, sida reeraha kale ay dee arrimaha daaha dibadiisa dhaqaalay u samaysteen. Iminka reer Gebile arrimaha Buurama dhaqaalay ku bixisaa, guddiyey u samaysteen kala duwan. Dee halkaa kasoo bilaabaan leeyahay. Marka waa iska soo gaari doontaa runtii steejyada dadka wax doonaya ay soo gaadhayaan, laakiinse anigu midunbaa iga dardaarana: gobolada kale ee wax doonaya ciday doonaanba ha noqdaane, idinkuna ka ammaan hela. Idinkuna marka wax doonanaysaan ha idinka ammaan helo, yaan idinka dhexdiinii dee ha iska hor imanina runtii. Intaasuna waa iga dardaaran. Aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ay soo dhaweyseen siyaasi Boris iyo eedada iyo habreerta labadaba way tahay. Intaana waa siidii salaamaya ragga golaha joogana, waa salaamaya, waana mahadsantihiin.
Aad baad, Maxamed, oo u mahadsantahay. Waynan isaraga, anigu in badan baan Burco u hadlay. Airportkeeda Nuureedan ku siinaya, airportkeeda kamida meelaha aan u hadlo. Marka hadda waxaan doonayaa kacdoon shacab, maadaama shalay doraato khudbadii odayga ayba ku jirtay yacni dastuurka iyo waxyaabaha Inaan anigu kacdoon shacab baan samaynayaa. Markaa ha soo baxo dadkeedii ah, acyaanteedii baan rabaa inaan godadka ka soo saaro. Oo anigu intaan riixi karo waan riixaya, haddaan dee riixi kari waayana dee oodii waxa le oodii heedhaa bahalkeeda haadaa. Dee farahan kala baxaya, laakiin waxaan doonayaa inaan dadkeeda aqoonta le kiciyo. Weliba anigu siyaasi uma baahni, oday koofiyad lena uma baahni, laakiin yaan u baahanahay shacabka reer Burco. Nuuray, soo dhawoweedo.
Edda, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum dhammaantiin. Horteeda waad ku mahadsan tahay dee hawsha aad wadid, laakiin si fiican inaad u wadiin in yar baan inii sheegaya. Haddii aad aqal haysatid, uu aqalkaagu hareerihiisoo dhan wala qodax yihiin, saqafkuna uu kaa maqan yahay, alaabo ma dhigan kartaa eedo? Ma isku aamini kartaa?
Maya.
Okay, haddaba taa waxaan uga jeedaa
Laakiin mar baad gidaarka ku gabataa, mar baa gidaarka lagu gabadaa.
Magaalada Burco maxay hayday Sool iyo Sanaag iyo Togdheer Somaliland ma la mid baa mise lama mid aha? Saddexda gobol ee kale lama mid aha eedo, lamana mid noqonayso, because wadanka marka la qiimeynayo amba maxay haydayeen tourism hadday tahay, amba stability ay tahay, amba ay maxay haydayeen ay salaamo tahay, waxbaa lagu qiimeeya, hay'adahana qiimeeya. Hay'adaha qiimeeya waa waxa la yidhaahaa FCDO, waxa Foreign Commonwealth Development Office baa la yidhaahaa. Waa meesha sheegta inuu wadankaasi yahay meel shuuro oo la tegi karo iyo meel aanan shuur ahayn. Haddaba Sool iyo Sanaag iyo Togdheer FCDO maxaa uga register garaysan? Waxaa uga register garaysan inay tahay meel fawdo ah, meel irhaabiyiin joogto, meel bani aadan baad sheegtay aanan shimbiro lagu hayn karaynin oo shimbiro
Saxdaas khalad maaha.
Dee waani dhegayso horteydu, meel aan shimbiro lagu aamini karaynin inay tahay. Haddaba waayahay, 1991 bay Somaliland la soo noqotay madax banaanideedii. Burco markii laga soo noqday dagaaladii sokeeye ee reer Sheekh Isxaaq isku yara madheen laga reebo, ilaa iyo maanta oon 2026 dabayaaqadiisii aan ku jirno, maxaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red ka dhigay oo looga maxarimay inay haayada tagaan? Maxaa FCDO oo international oo Commonwealth ah oo adduunka qiimayso, magaalooyinka qiimaysa, maxay hayday loogu geliyey inay tahay meel rara oo aana bini aadan lagu aamini karaynin? Haddaba waxay u baahan tahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer dega in ay isweydiiyaan istaraatiijiyadda amba xiilada ku jirta in halkaa casaan la geliyey. Number one, horta taa isa soo weydiiya. Marka aad taa soo fahamtaan, waxaad ku dagaalantaan inaad xaquuqdiina heshaan. Anuu hal mid ayaa shuura ilaa ayaamihii dhawadeed waxaan doondoonayseen oo dhan waan eegayay, waxbaan akhrinay, waxbaan doondoonayay. Hal midna iga qora caawa: inta ay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay reer ku jiraan, warabil macbuud, waxaad sheegaysaan wax laynii dhisay developmentiin soo gaadhay inaan waxaan ku hal nin oo quriyaata amba hal qof oo
Halkaa Nuuray markaad marayso, taa laftigeedaa isweydiin u baahan. Iminka matalan Sool oo kale, had iyo gooraale laga yaabay dareerkaa degan ee majority-ga kaa inuu caqabad ku noqdo. Sanaag waata iminka wax ka dhacayaan. Gobolka Togdheer, yacni xillimaa ridsoonkani muxuu ku galay? Xillimaa la geliyey? Maxaase yacni anigu maba garanayo totally. Dee bergidood Qorlugu dagaalkii ka dhacay intaa yar wixii ka horreeyey, ma intii ka horreysay bay ridson ahayd? Mise waa wax dee dagaalkii berigii dhaweyd ee soonaha ka dhacay geliyey? Bal halkaa laftigeeda igu noqo.
Eedo, intii ka horreysay bay ahayd istaraatiijiyad xiilad laynii
Marka ile anigu xitaa ma garanayo hal askari. Iminka xalayto Berbero oo kale, iminka waa gobolka Saaxil, waxaan arkayay niman yidhi jabhad baanu meel baanu taaganaha. Intii Cabdiraxmaan hayste laba jeer baa haddii beydkii Maroodi Jeex marba meel ay rag istaageen oo yidhahdeen jabhad baanuna. Weligay ma arag gobolka Togdheer oo jabhadi xitaa istaagtay meel oo tidhi halkaasaan tagnay forever. Hay-ado iyo cid dhib loogu geystay anigu ma garanayo. Haddaanan dee maaragtay runtii anigu ma xasuusan karo. Ciddii xasuusanay waad ii sheegi doontaa maxay ku galabsatay. Taa laftigeedaaba u baahane, xillimaa la geliyey, maxayse ku dhacday ama ay ku galabsatay? Bal taas laftigeeda isweydiin.
Good question weeyaan, waana taan doonayo ina dadka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, weliba khaasatan dadka Sanaag iyo Togdheer degani, ay isweydiiyaan. Marka ay su-aasha jawaabteeda soo helaanna ay dagaalamaan weeyaan. Waxa la yaali wax lagu gelin jirto waxaana siyaasiyad ahayn ina lala dego aana ahayn, runta marka la isku sheego weeyaan.
So waxaad garatay maa horaanay ugu jirtay, maaha wax iminka intii dagaalku 22 inagu biloomay la geliyey maaha. Muuse Bixi markii uu 24 uu tegey, uu gobolada bariga tegey, waa laga qaaday. Markii uu ayaamo yar kasoo maqnaana haddana reerkii baa lagu geliyey. Waanaad fahmi kartaa, qof wal oo maskax haystaa wuu fahmi karaa, caqligiisu ka shaqayn karaa. Way maxaa loo geliyey? Waa xiilad weeyaan amba siyaasiyad waxa la leeyahay oo lagu geliyey weeyaan. Taana waad fahmi kartaan. Dadka markaad weydiisan waxay ku odhanayaan, dadka aanan gobolada u dhalan markaad waxay ku odhanayaan waad isdishiinoo terrorist irhaabiyiin baa joogo, balaa balaa baa lagaaga sheekaynayaa. Maxaa lagu geliyey? Qof quriyaata amba siyaasi amba suldaan amba madaxweyne amba shicib, qof quriyaata oo si saraaxa ah amba si transparent oo yacni clear ah kaaga jawaabayaa ma jirto. Waana xiilad la geliyey weeyaan. Okay, bal Sool maanta haba la yidhaha reer ha la geliyo, laakiin xitaa Sool ina la geliyo oo totally Sool la wala geliya ayaa maxay hayday ayaa dhibaata ku jirta ilaa iyo maanta ina la geliyo. Wax la isweydiiyanay ka tahay. Somaliland maxaa ka maqan Sool? Waa magaaladii Laascaanood ayaa ka maqan oo kabitaalkii ah iyo Yogoori iyo Ari Cad, inkastoona saa usii kala garanaynin intaan iminka soo arkay. Yogoori iyo Ari eeg Oog iyo Sool waxaa u dhexeeya Yogoori iyo Ari Caddeeye iyo magaalo yaroo kaloo magac leh waan iloobiyey. Marka Sool waxaa ka maqan gobolkii dhamaaye Sool magaalada Laascaanood iyo Yogoori iyo Ari Caddeeyaa ka maqan. Magaalada kale inaku waynu haysanaa, Oogna waynu haysanaa, Caynabona waynu haysanaa, meelooyin yaryaroo kuulooyin fara badan oo kalena waynu haysanaa. May Taleex walaal waa Sanaage. Magaalooyin yaryaroo kalena waynu haysanaa. Okay, bal Sool calaamad su-aalba ha la saaro amba yacni qawseyn ha la geliyo oo ha la yidhaaho Sool entre guillemets waxa weeyaan meel yacni aanay weli nabadi ka jirin amba yacni muxuu ahaa nus ayaaba dagaal ka nus baaba de irhaabiyiin haysata la odhan karaa. Maxaa Tog Dheer iyo Sanaag lagu geliyey reerka ilaa iyo 1994 ilaa iyo maantay ku jirtay? Maxaa lagu geliyey? Number one, taas inaad soo fahamtaan weeyaan. Number two, dadka Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool degana wax baan u sheegaya. Su-aasha labaadaan weydiinaya waxay tahay, eeg, waxaad isku bedeli weydeen Somalilaanta la sheegayba ciday samaysay halka lagu sameeyey waad iska fahamsantihiin oo waad ogtihiin, number one. Saaniyan, maxaa markii ilaa iyo 1994 kii dhulka hala sameeyo waxa la noqdo Somaliland aan qabsano ilaa iyo maanta qarnigii 21aad dabayaaqadiisii maxaad isku shaadh u xidhantihiin inaad isku bedeli weydeen? Maxay maskaxdiinu u shaqayn weydeen? Geedku caleemuhu iska daadiyaa, xididada amba rootiskana wuu haystaa oo yacni raasinkiisa wuu ku dhegan yahay. Nacamti waxay ka mid tahay baransiibkaaga waad haysanaysaa, laakiin iideygaad iska bedeli.
Nuuraha eedo, dad kalena waan sidii weliba waxaan doonayaa inaynan inagu ballaadhan. Eeg hadda aynu marba yacni eeg gobolkan haddaynu xaquuqdiisa helo, kuwa kalena waynu helaynaa.
May eedo.
Haddaynu laakiin ana Sool iyo Sanaag iyo Togdheer aynu xaquuqdoodii u wada doodno, way inagu ballaadhanaysaa. Ta kale waxaa la odhanayaa oo dagaal baa ka socda Sanaag waatan, Sool waatan. Marka hore bal gobolkan Togdheer xitaa yacni ma la heli karaa xitaa deked mid qalalan ma heli karnaa dekeda caadi?
Even Xataa dhibaatada inantu sheegaysaa iminka dee leedahay waa arrimaha hay-adaha. Kaasina percentage-ka marka la eego waa wuxuu ka noqonayaa dhibaatooyinka gobolada ka jira 5% ama 2. Ma aha wax lagu saleyn karo waxqabadka kii oo dhan. Waxqabadku dowladdu wuxuu ka yimaadaa ama dowladda dhexe ayaa inta badan.
Maxamed.
Hay-aduhu inta badan waxay fuliyaanba waa mashaariic yaroo kookooban oo xataa iminka Somaliland anintaa walaa Nuuraa ku idhaahdo galbeedkan Somaliland aad sheegaysaan hay-aduhu mashruuc weyn oo aad xasuusataan oo hay-ad fulisay oo caawa aad garan kartaan miyuu jiraa?
Eeg, wax waa wax maxay hayday la qaban karo oo eeg, wax waa wax meel waa meel, wax waa wax maxay hayday magaalo waa magaalo lasoo delokaliseeyey amba wixii yacni muxuu ahaa baransiibka u ahaa intoo laga mamnuucay ay dadkii nabaad guur ku dhacayna delocalisation intuu ku dhacay uu qof walba isyidhiday halka service aad ka helaysid aad tegtid. Magaalana oo la dulmiyey, magaalana waa magaalo laga buuxsamay oo serviceka iyo everything iyo wax walba laga helo, caasimadii noqoto, administrationkii laga helay oo dowladiiba ay fadhido, baayac mushtarigiina la geeyey. Marka magaalada iminka masalan marka magaaladii lasoo delokaliseeyo oo wax la yaalay waxay faa'iido ku lahaydba laga qaado meel kale la geeyo, dee indhaha isku qabsanaysa, albaabada isku xidhmaya. Meel marka la doonayo ina.
Reer marka la doonaya gabalka in loo ridana, dee odaygii islaantaa laga dilaa. Inaad fahmaysiin baan jeclay. Markaa Burco odaygii islaantii baa laga dilay. Islaantii odayga sida looga dili lahaa, ilbaabada loogu xidhi lahaa, reerka gabalbaas loogu ridi lahaana, waxaa loo sameeyey red zone baa la gelay. Red zone macnaheedu maxay tahay? Waa xanibaad weeyaan. Developmentii baa lagaa waxeeyey, muxuu ahaa, economigii baa lagaa hor istaagay, developmentii baa lagaa hor istaagay, tourismkii baa lagaa hor istaagay, administrationkii baa lagaa hor istaagay, everything baa lagaa hor istaagay, calaashaan si albaabada lagu xidho. Markaa dadka reer Togdheer, Sool iyo Sanaag amba bariga Somaliland dadka dega, dadka ka naxaya, waxaan leeyahay ku dagaalama awalan ina laydinka qaadan reerka, saaniyan inaydu siyaasiyiinta kulligood maanta waad wada ridi kartaan. Nin walo halkaa idinka yimi sidaad shalay usoo doorateen baad ridi kartaan idinka, iyagoo imikaba xilkoodu ka dhacay. Haddii Somalilandarnimadii iyo gobolnimadeeda jacaylkiinu, muxuu ahaa, bari, muxuu ahaa, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer aad jeceshihiin, siyaasiyiinta halkaa inii fadhiya baarlamaanka, meesha xilkii laga joongaynayo siyaasadii Somaliland inii fadhiya ee wax matarayaasha ah, saad usoo doorateen u rida. Qodobka 79 ee dastuurka Somaliland ku qaada, 500 oo 5000 oo waaqic soo wala sameeya, banaanka u wada diriiriya, soo doorta dad kaloo jadiida oo shaadho nadiifa xidhan oo maskax hagaagsan haysta oo batriyooda oo dhulkooda jecel oo wax nii qaban karaaya, bacdayna dadka la dagaalama. Laakiin intaad sidan tihiin ood ilaa iyo caleemihii iyo xididadii iyo baransiibkii iyo iideygii, muxuu ahaa, samaaniyo samaaniyiinkii aad haysatiin, waxaad noqonaysiin ma jirto. Aanuu taladaydu waxa weeyaan, amba conclusionkaygu idin kusoo koobayo, Togdheer, Sool iyo Sanaag iska soo bedela baransiibka, caleemaha iska soo bedela, ruutiskiina haysta, reer soonkan ina laydinka qaado ku dagaalama. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, ma dhegaysto, bal soo dhawow. Kulleyba de adigu reer Hargeysaa tahay, de xaquuqdayada nagala doodo, waxaa tahay xaq uma leydin waxaa. Bal soo dhawow.
Xaashaak Allah, xaashaak Allah.
Maya, I know, de waa habeen walba halkaan isku haysanaaba reer Hargeysa.
Maya, inaad waa idin salaamaya, maasha Allah. Maxamedna waan salaamaya, aqoonyaankii weynaa oo caawa inala jooga, iyo Morris iyo dhammaanba. Horta inaad idhi maasha Allah, iyo runta marka laga hadlo, dee inay dee gobollada bariga, gaar ahaan Togdheer iyo Solyo Sanaagba, inay dee dib u dhac badan ku jiro, qof kasta waa ogyahay. In laga doodo oo dood la geliyana waa arrin fiican weeyaan. Ha u taallo oo dee si gaara ha ugu taallo dadka ka soo jeeda gobollada ah. De annana waxba ku tarsan karnaa kol haddii dee open, maaragtay, open discussion hadday tahay. Mar waa mar mid idin gaaro aad leedihiin de annaga keliya wax isweydiinayna.
Ma systemkaana dulmay Ma systemkaana dulmay baad u malaynaysaa, mise waxaan, mise dadkeena yacni dulmiga iyo arrintan ugu fiican? Bal maxaad u malaynaysaa? Ku soco.
Inaad ir labaduba way ku jirtaa, labaduba ka systemkuna waa ka badh, dadkeeduna waa ka badh. Runta marka laga hadlo, horta midna waa mid sida loo sixi kara ah. Anu markaa kole dee sida loo sixi karo way u taallaa oo dee idinkaas weydiinaya, anaa fikirkayga waan ku darsan karaa, dhib male. Horta dadka dalka dowladdan u dooranay, dowladdan u dooranaa looga baahan yahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka inay equal justice u samayso oo adeegooda bulshada. Dowladdu waa adeeg bixiye, waa bulsho, adeeg bulshay dowladdu bixisaa. Adeegeeda bulsho waa inay gaadhsiisaa gobollada dadka ku nool. Waa no question, waa xaq baa lagu leeyahay. Hadday gaadhsiin weydaan in lagula xisaabtamo weeye. Oo hadday baarlamaanka la doortay gobollada ka soo jeeda kula xisaabtami waayaan, dadka deegaamada ka soo jeeda waa inay kula xisaabtamaan. Sidaad caawa uga hadlaysaan, ay u kacaan, fadhiga uga kacaan, ku mudaharaadaan, waraaqa qoraan, ay petition sameeyaan, yidhahdaan waxaanu xaq u leenahay adeegii dowladdan uga baahnayn. Inta badan waxay ku doodaan, maasha Allah, marka ka hadlaysaan xeerkan cashuuraha sheegaysaan, maalin dhexdeedna waa arkayay badhe saabkiinoo idinle waxba nagama maqnee, oo ninka Burco le waxbaa ka maqan, halkaa ha soo fadhiisto, waa Ramaaxe, isagoo Burcasaa ka dhexlina waa arkayay. Inta badan degmo kasta Absolutely, degmo kasta.
Ee wuu qaldan yahay Ramax, wuu qaldan yahay. Wuxuu isleeyahay haddaad tahdo Burco waxbaa ka maqan. Waxa weeye waa mididin qoor maaha, waa nin dee xukuumaddu ka baqaya, waan fahansanahay, ku soco.
Eg, waxa la yidhi degmo kasta eg oo dakhli soo saarta 12% ku siiyey in degmada loo reebo. Hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, waa degmo, waa just degmada weeye. Degmo kasta oo ay gobolka Togdheer leeyahay oo dakhli soo saarta waa in 10% degmada looga tagaa. Oo waxyaabaha inta badan reer Burco aanay ku doodin, xaq bay u leeyihiin. Burco waxaa la yidhi Carafadii laasha caraf oo keliya waxaan fili
Cashuurteediba yaaba waxbaba ku cashuuro Burco ari eeg daaraheeda iyo dee waxaas mooyaane. Totally Burco yaaba xoolaha nool baa dee wax soo gala jiro, xoolihii noolaana cashuurtooda waa tan Berbera lagu cashuuro. Totally Burco waxbaba laguma cashuuro.
Haddii Wala xataa waa laga dooday, waan arkay dad ka doodaya talafteeda, xataa haddii Berbera lagu qaado oo xoolihii transit kusoo dhaafaan baa la yidhi gobolka Togdheer, gaba soo qaadee, adigoo kalaaba matalan qof adhiila ah baa tahay, adhigaagu dee wuxuu ku kala daaqayaa degmooyinka iyo tuulooyinka miyiga ee gobolka Togdheer. Gaalaa lasoo saaray, toosa Berbera lagu soo waa la dhoofinayaa. Hadduu transit xataa kusoo dhaafay gobolkii Burco ee gobolkii Togdheer, still gobolku wuxuu u leeyahay 10%-giisa xaq buu leeyahay. Haddii Berbera lagu qaaday baa la yidhi, waa in gobolka 10%-giisa lagu celiyaa oo ka soo baxeen xoolahani. Waa dee haddaynu rabno in gobollada la soo gaarsiiyey moogtahay, laakiin ma dhacdaa la yidhi. Waan arkay xataa mar ninka lado ciddinoo doodayo ilaa anigu daabaqad keliyaan qaadaa. Oo waxa kale daabaqadii waxa kale ii sheeg, anigu soo wuxuu may anagu saaladaanu qaadnaa buu yidhi, laakiin daabaqada waxa lagu qaadaa Burco. Waa waxay dowladda hoose ururisay moogtahay. Adigu anyways meesha doonaha lagu qaado, wax kastoo gobolka Togdheer soo saaro amba uu Sanaag soo saaro amba uu Sool soo saarto, degmo kasta oo dakhli ka soo xaroodaa 10% xaq bay u leedahay. Dastuurka ku taallaa, waa sharci, waa xeer. 10%-gaas waa kabkay lagu talagalay in degmooyinka lagu horumariyo iskuuladeeda, shaqaale hoosaadkeeda, caafimaadkeeda, wadooyinkeeda, wax hadda wax lagu qabto weeyaan. Haddii laakiin taas aanay jirin, then si waxaa Burco imika la galsala ayaa imanaysa. Marka horta waa mid taas waa taasoo waxaa looga baahan yahay dadka gobolka. Mid kalena way jirtaa in badan idinka reer Togdheer ahaan, Togdheer ahaan baan tusaale soo qaadanaya. Bulshadii reer Togdheer iminka ma ka dhawaajinaysay qoladaa Garxajis, iyagu deegaankoodu ay Garxajis ahaan bay u doodaan, Habar Jecla Habar Jecla ahaan.
Markay hadlayaan eeg inaad markay hadlayaan eeg ma dhegeysto Eeg inaadeer markay hadlayaan, adigu dee nin ciidagalaa baad tahay oo ku garanaya, reer Hargeysana waa tahay.
Waa midda laydinkaga faa'iidaystay, waa midda laydinkaga faa'iidaystay adeer ha.
Iminka markay hadlayaan
Anigu inaar ma Isxaaq bana, anigu Isxaaq baan, anigu bortaas ku cidnahay.
Oh, maasha Allah, Isxaaq baa tahay. Okay, waaye. Qolada inaadeer Habar Yoonis markay iminka hadlayaan eed qololkooda dhegaysato ama Garxajiskuba. Eeg, anigu waxaan jecelay reer Somaliland inay qabyaaladda iska daayaan oo gobollo u doodaan. Waxay ka hadlayaan haddaynu Garxajisnay, haddaynu Garxajisnay, haddaynu maxaa inaga maqan, sid kale waxaana iga maqan. Cabdiraxmaan waa inu Garxajis waxa u qabtaa.
Dee inaad waa layna gaarsiiyey.
Eeg hadda Cabdiraxmaan waa inu Garxajis eeg Eeg, Cabdiraxmaan Garxajis waxaan ha u qabto waxa ka qurux badan Cabdiraxmaan gobolkaa waxaa ha u qabto.
Ha, waa meel layna gaarsiiyey. Waxaan uga socda adeer. Ha. Ku soco. Ha.
Ilaa Cabdiraxmaan beelo reer Somaliland lacagama siinayo oo si gaara wuxuma siinayo beelnimo, laakiin waxa ka qurux badan iyagoo ku dooda gobolka Daadmadheedh, gobolka Togdheer, gobolka Ceerigaabo.
Absolutely.
Eeg, iyagoo qaabkaasoo kale u doodaa ka fiican halka ay bal dadkan ilbaxnimada inaan baraan rabaa aniga laftigaygu.
Absolutely. Inaadeer waa la gaarsiiyey dadkii, waxaa la gaarsiiyey in iyaga dhexdoodii wax lagu kala dhex tuuro, iskuma doodi karaan.
Ku soco.
Degmada Qorligu degmada Oodweynama doodi karto, way kala masayrayaan, halkaasaa la gaarsiiyey. Laakiin haddii ay isku arki lahaayeen dad hal gobol kas ha Absolutely.
Waa qalad, waa qaladka reer Somaliland aan ku arkay. Ku soco.
Hadday inaadeer isku arki lahaayeen dad hal gobol ka soo wada jeeda oo isku dana, oo haddii horumar gobolkaa la soo gaarsiiyey, wadooyinkooda iyo caafimaadkooda ay dhammaantood soo kortay, waxbay goosan lahaayeen. Laakiin marka haddaad idinku olola gasho ah, waryaa reer Togdheera, waryaa reer Sanaaga, waryaa reer Soola, saasoo kale haddaa gashaan eg oo isku duubnaataan, waa laydin soo dhexgelo. Nin siyaasi dalle marnaba idinka dhex dhamaan maayo, laakiin wax waa dhaqaaqi kartaa. You can move forward little bit.
Okay, soo koob. Eeg, waxaa jirta eeg anigu Eeg inaad waxaan doonayaa halkaa kelmadna kusii darto.
Waxaana inaad waa soo koobaya. Ha.
Waxaan doonayaa dad totally siyaasadaha ka madax bannaan oo aan totally siyaasadahaba ka madax bannaan oo aan siyaasad soo socota iyo mid joogta toona u danaynayn, laakiin gobolka u danaynaysa in la helo. Totally siyaasa oo aan xitaa la laaluushi Mhm.
Absolutely. Inaad waxaan ku Ha, dadka noocaas waxay ka heli kartaa dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxday ee bilaa camalka, kuwaas ayaa la dhaqaaqajin karaa. Inaad waxaan xasuustaa reer Boorama, masha Allah, waxaa jirta, waana mid ay u baahan tihiin, weliba saddexda gobol ee bariga ay u baahan yihiin inay ka midoobaan. Waxaa jirtay dee kastoo ay hal reer yihiin, waxaa jirtay one time ay dhammaan 13-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka ku jira waa u yeedheen, ay hool u qabteen, hool u kareynayaan, soo fadhiista, maxaa nugu maqan tihiin? Waxaan filayaa saddexda gobol ee bariga marka la isku daro xildhibaanadoodu waa almost waa 40, soo maaha Maxamed? Halkaa isa haddaanan qaldanayn waa 40 something, haddaan 40 plus ahayn.
Way ka badan yihiin, waa majority, 46 xildhibaan.
Exactly. Hadday saddexda gobol intay dhammaantood ballamiyaan oy Burco lagu ballamiyo Oo intii iman karta hadday doonaan 30 ha yimaadaan aba ka badan ha yimaadaane, miiska loo garaaco, la dhahdo mooshinkan geeya, annaga petitionadan baanu wadanaa, geeya golaha baarlamaanka, hordhiga xeerarka canshuuraha wax laga bedelo. Haddii xataa dooda aa meel marisaan, wax weyn baa bedeli kartaan.
Waayo, halkaa ii soo dhig. Waan ku dhaartay in kacdoonkaa sameeyo haddaan cid ila riixdo oo igala shaqayso helo.
Markaa inaad ka wada, absolutely, meel fiican baad ka wada, halaa ka wada inaad aad iyo aad.
Waayo,
Maasha Allah, intaan idinku daree horta dee Haye.
waan ku siinayaa, isug mulkiilo. Haye, ku soco.
Kacdoonkaana wada Kacdoonkaana wada.
Kelmadaa ku dar. 2 minute, 2 minute Kusoo koob.
Waaye, kacdoonkaana wada, waana inaad qodobaysaan meelahay wax idinkaga maqayn. Ilaa hadda anigu waxaan arkaa runtii inay ka fog tahay waxa gobolkii Togdheer ka maqan inaydaan fahansanayn. Marka qodobkaasaa u baahan inaad si cilmiyeysan intaa research u samaysaan oo aad baadhis u samaysaan oo ogoga xoggaal u noqotaan meelahay waxay gobolka Togdheer kaga maqan yihiin, si doodiinu ay u noqoto dooda dee macno weyn samaynaysa. Imika waxaan arkay dhalinyaro isku qaadaysa runtii dee in gobolkaa uu saaray khadka cas oo kale. Waxaan arkayaa in meelo kale oo aad taataabanaysaan, laakiin anigu meelo kale aan ogahay oo gobolka Togdheer cashuuraha ka mida meelo kale
Maxaad u malaynta xaquuqdooda halkay ku maqan tahay Togdheer?
Gobolada bariga anigu dooda ugu weyn aan qabaa waxa weeye, horta sidana wax u sheegaysaan wax badan uma jiraan runtii. Iminka mashaariicda ugu badan ee miisaaniyadda Somaliland dowladdu ay ka fulisay ee khasnad dowladeed laga fuliyo waxaa ka mid ah wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha ee aanay cidinaga caawin oo mashaariicda
Ilaa wadada dadka shacabka reer Somaliland baa inta badan majority-ga dhistay dee.
Aan dhameeyo, laakiinse waa mashruucii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland dowladeedu ay dhagax dhigto ama shacabka ha ka keento ama khasnada dowladda ka bixisee. Waxaa ka mid ah dekada Xiis iyo Maydh, gobolka Sanaag. Xisbigii Kulmiya labadii mashruuci ugu waaweynaa Somaliland laga fuliyo isaguu ka fuliyey runtii. Marka markay dowladda khasnadeeda waxyaabaha laga fulinayo sidan aad u dhigaysaana leedihiin wax badan baa jirin oo xagganaas, anugu sidaa ma qabo. Laakiinse meesha sartu ka qurunsantay waxa weeye ee dowladnimadii Hargeysa keliya ee ku fadhiisatay ee aynu moodaynayn galbeed wixiiba de waanay tahay runtii, waxa weeye maamul daadejin baa jirin. Tusaale, anigu waxaan qabaa haddii iminka dastuurka la furo in dalka maamul daadejin loo sameeyo oo wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale oo shaqadeedu tahay xanaanada xoolaha in gobolka Togdheer loo raro oo haydh kuwaatarku halkaa dego oo haddii laakiin inankii shaqaalaha markii wasaaraddu xafiiskeedii guud yahay caasimadda Hargeysa, inanka Baran ama Togdheer ka soo shaqo tegaya $300 ama $250 kuma shaqayn karo caasimadda Hargeysa gudaheeda. Markaa shaqadii waxaa qaadanaya inan Gabile ka yimi ama Hargeysa jooga ama inanka reer Boorama u dhow oo habeenkii guriga hooyadii hurdo tegi karaya. Marka waxaa xisaabisaan 30 wasaaradood oo mid tii ugu yarba 600 oo shaqaalaha haysato oo reer Hargeysa ay heleen. Marka dakhligu xaguu ku noqonayaa? Waa Hargeysa. Wasaaradii xaggee joogaan? Waa Hargeysa. Xukuumaddii aqaladeeda xaggee degiin? Waa caasimadii Hargeysa. Anugu waxaan qabaa in wasaaradda biyaha loo raro Boorama, wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer la geeyo, wasaaradda macdanta la geeyo gobolkii Sanaag, oo dabeeto dalka sidaa loogu qaybiyo wasaaradaha. Dabeeto meelaha qaar.
Waa ka hadlaa Arrintaa waa maamul daadejin, taas laftigeeda waan ka hadlaa.
Qodobkaasaa ugu weyn, waana qodobka dabarka ku ah runtii degmooyinka dalka, waana qodobka keenaya
I believe xitaa baarlamaankeenu in Togdheer loo raro xitaa.
Ha, waxaa ka mid a runtii anigu qodobka keliya xukuumaddii Kulmiya ee Muuse Biixi uu laaluush ku bixiyey ee magaalada Berberi laaluush ku bixisay waxay ahayd qodobka xeerarka cashuuraha taabanaya oo runtii ay u arkaan qolada reer galbeedku inuu dan weyni ugu jirto gobolka Boorama. Taama ogoleen la taataabto.
Maxaa Balalkaa ii yar brief garee, sidee Muuse Bixi yani laaluush
Dalkan joogay waqtigaa, waqtigii baarlamaanka cusub ee dardarta ay qabeen bay ahayd, waqtigii geliyey runtii baarlamaanku. Waanan ku ammaanaya ayaamaha inay shaqada aada loo xiise geliyey. Waana mashruuca keliya haddaad maqashaan Muuse Bixi baa corruption wax ku bixiyey, waa mashruuca keliya uu baarlamaanadii boqol boqolka kuna door lagu siiyey inamadii Burco ka yimid.
Marka waxaad leedahay Muuse Bixi in xeerarkaa la gudbin buu ka laaluushayay.
Haa, inaan xeerkaa la taataaban. Maayirka Berbera ka dagaalamay, ciddii lacag buu ku bixiyey, hoos baa loo dhigay.
Reer Wadani ma aamino, laakiin de iska
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaqiiqo, Hargeysaan joogo.
Hargeysaan joogay baa arrimahan ka shaqeeyay.
Adigu Baarlamaanka kumaa jirin, ha dhaaranin habar.
May, wallaahi de may xeerka.
De maya, aan ku yar xoojiya Maxamed Owe, eeg, xeer tu alifka inamada baarlamaanku markiiba mooshin bay ka keeneen markay tegeenba.
Mooshin baa laga keenay.
Siday u socotay mar qura waxay aamuseen, taasaa ku cadaynaysa maxaa ka baxeen raggii waday haa.
Hargeysaan joogay anigu, waxay keenay xataa qabi qoraalkii xeerka sidii loo bedelayay ayaa jadiika waxay baarlamaankii ayaa loo gudbiyey runtii in kaabisii wax ka bedel lagu sameeyo. Arrinkaa hoos baa loo dhigay, dowladdu laaluush bay ku bixisay.
Maxamedow, Halkaa markaad marayso, eeg, anigu imka waxaan idhi arrinteedu inay xitaa inay ka siyaasiba, xildhibaanba, baarlamaanba inay ka madax bannaanaataan rabnaa. Annagu haddaanu arrinteeda kaba madax bannayno nin siyaasad iyo dan iyo nin la laaluushayaba, ka waran taas lafteeda hadday taasi soo
Ama madax banaanaan karto. Arrimahan oo dhan waa inaa fahantaan, siyaasad bay u baahan yihiin. Iminka haddii caawa Cabdi Yaasiin soo dhakhtar reer Burcaa maaha, de shakhsiyaad buu daweyn karaa Cabdi Yaasiin dhakhtarkiisu, laakiinse siyaasaddu waa waxaan jaan goynaysa runtii, waa waddadii la marayey, waa bridgekii isku xidhaysay.
Maxamedow, waxaan ka wadaa eral bay ku bilaabmay, ma qof baa ka baxsan? Ujeeddada aan ka wadaa waxa weeye, haddii guddi la helo ee guddi siyaasad ka madax bannaan oo iyadu gobolka xaquuqdiisa u doodaysa oo miiska u garaacaysa, halkee siyaasigu iga soo gelaya oo intay miiska u garaacdo taada gobolka Togdheer baanu guddi baanu nahay, waxgaradkeedii acyaanteedii baanu ka mid tahay, bartan soo dhiga xeerarkaasaanu sidnaa. Hadda noo maxay ku maqan yihiin? Dalkii sidan u kala hadhay, miyaan taasi dhici karin? Ku soco.
Maya, dee, waad xasuustaa guddidii horumarinta gobolka Burco Togdheer oo kalaa jirtay oo de arrimaha waxay ka xukuumaddana waxay odhan karaan waxqabad wax nagala qabta, dadkiina waxbay ka soo ururi jireen. Laakiin arrimahana waxay u baahan yihiin runtii dee guddidii xaqa u lahayd waxan, ama waxa waa qolaha baarlamaanka ama waa golihii wasiirada, iyagunbaa geen kara ajendayaasha meesha saxda ah. Laakiin dee guddiyada ay goboladu magacaabaan oo guddida hoodaalo kale ama guddida horumarinta oo kale, xukuumadaha waxay xaq ugu leeyihiin inay dhahdaa waxaasaan u baahanay in loo qabto, laakiin sharciyan ciddii xaq u lahayd.
Odaygaas waa oday weyn oo ii awo adeeraha daa hadduu soo baxay ma gala muudka intiisa yar buu idhaa soo bax boos boos Ohio, hay boos Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay marka hore. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam adeer.
Cabaar baan idin dhegeysanayay, wax ka doodaysaan. Haddii la ka dhigayo wax wanaagsan oo haddii la ka dhigayo ayaa ka doodaysaan. Waxaasoo kalena inay qodobaysan yihiin baa fiican. Hawshaa horaa loo dhex galay, waa ogeydeen ninkii soo curiyey ee kacdoonka ugu weynaa keenayna Muraad buu ahaa markuu maayarka ahaa. Baarlamankuu keenay, baarlamanku hawsha uu dhex galay. Dabeetana waa tii meel dhexa lagu joojiyey, daqiiqad lagaga saaray khadka. Waa fahansantihiin. Wixii looga saarayna meeshay taallaa. Waana wax siyaasigeennu uu hor taagan yahay weeye. Markaa taas ayada waa wax xaqiiqa ah oo buruufa. Markaa rogroga kana dooda, qodobeeya, see waxa ku darsataan talada oo haddii kaliya arrinka ku darsataan. Burco dee waa caasimaddii labaad ee Somaliland. Dal caasimadiisii labaad ay casaan saaran yahay taariikhda intaa leeg maxay ku dhacday? Waa caasimaddii labaad ee Somaliland weeye. Waa caasimad ku-xigeenkii. Caasimaddii waa Hargeysa, caasimaddii labaadna waa Burco. Maxay ku dhacday intaasoo xilligaasa in casaankaas saaran yahay? Maxay ku dhacday in haddii Ilaahay ka dhigay wax kastoo dhaqaale ka mid ah iyadoo aanay geyin? Yaa maxay ku dhacday xitaa cashuurta meel kale lagu qaado? Waxaasoo dhami waxay iiga baahan yihiin su'aalo qodobaysan. Aad iyo aadna ugu soo dhaweynaya taa ka doodaan. Soogaada waa hawshiina Muraad dhex galay berigii ee dhawaaqa dheere ka baxay, ee dabeetana baarlamanku ka hadlay, ee dabeetana markii halkaa maraysay la banjariyey. Raggii banjariyey maalintaasina siyaasiyiintiinaynu hebel iyo hebel nidhaahno yay ahaayeen. Yaa ee han kale ee madaxweynaha doonaya ee maanta miiska saaran. Yaa markaa waxaan idiin sheegayaa, bal hawshaa hoos ugu dhaadhaca. Caasimaddii labaad ee Somaliland maxaa 33 sano xasaan kuu saaran yahay? Yaa gobollada kale laba mid ah, gobollada kale laba mid aha Burco.
Waa wax isweydiinta u baahan.
Haddii Ilaahay ka dhigaayo gobolka Laascaanood ama Sool, waaba la odhan karaa dhibaatooyin baa ka dhacdhacay imika. Sanaag waa la odhan karaa xilliyada qaar. See Burco dee dagaal Iyo colaad iyo dhib ka jirta midna ma jirto. Waana caasimaddii labaad ee waddanka. Waxaa casaan kuu saaran yahay waa maxay? Waxaa cashuurteeda meel kale loogu qaadayaa waa maxay? Waxaa maamulka magaalada ee dowladda ee xukuumaddu ya golo kastay u tahayba aanan xafiisba uga furaynin waa maxay?
Hay boosow hay Boosow, adeer, adi de kolley ragga ugu waaweyn baad ka mid tahay reerka. Adigu gobolka aad joogto de cid ma ka abaabuli kartaan? Weliba qof walba uma baahin cid aad aqoon ku tuhmayso iyo caqli ma raadin kartaan si aynu bal waxa yacni bal arrintan aynu gunteeda u gaadhno?
Halkan rag badanoo waayeela baa jooga oo reer Burco ah oo dhinac walba leh oo weliba wax ku oola iskuna xidhan, danaha Somalilandna wax ka faalleeya, meelaha isyaadaan saacadda waxbaa ka qaban kartaana codkoodu si dhaaragtiga u gaadha baa jooga. Se muhiimaddu waxa weeyaan mabda'an aynu inagu hayno ayagu ma u qorshaysan yahay oo maynagula socdaan? Muhiimaddu waa intaa. Waxyaabo kale haddiiba ka dhigaayo wadaan oo ka talinayaan oo hawlahooda ka shirayaan oo haddiiba ka dhigaayo qoraalla ka bixinayaan oo warbixintooda gudbinayaan. See tan sidii hoos loogu dhigay haadheh dee dib laysuma weydiin. Insha Allah intaanu saragnana dee guddiyada meesha jooga ee reeraha ka mid ah dhinac kastaba ahaateen reer Burcaa dee hoos baanu la fiqiyo wax waanu sheegi. Aadna waa mahadsantihin.
Waaye dadka waxaan jecelahay dadku adigoo danta guud wada ayaa dantaada gaar ahaaneedna la wataa. Hadday danta guud ee Somaliland ku mashquulsan yihiin, waa inay danta gaar ahaaneed ee gobolkan ku mashquula. Ceeb maaha inaad gobolkaaga dantiisa iyo horumarintiisa ka shaqayso, laakiin inaad wax xumaysaa ceeb ah. Waa inaynu helaa dad u soo baxa gobolkan oo waxa haddii bidikay horumarintiisa iyo xaquuqdiisa u raadiya. Waa inaynu helaa meel kastoo ay kaga maqantayba geed gaaban iyo geed dheer isu taaga. Bal ninkaa mulkiile baan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, waan kuu socon doonaa.
Aad baan
Xalayna waan ku arkayay, isug mulkiilow, xalayna waan ku arkayo shaashadda waad ku caytamaysay. Qofku hadde maaragtay
Ninkan anaa kasoo horreeya muud geli karta anigoo aan hadlay anaa kasoo horreeya.
Okay, inaan meel uu soo baxay iska daa.
Mahado inanta qolka uga dambeeya ha maamushee. Bilaa caleyk.
Taas waa marka nasakhaaya haydee horta waa qolkuu salaaman yahay waana ku hambalyaynaya.
Mee waan kuu saaray shantaada minid ku soco, laakiin xalay waad caytamaysay. Maaha reer bari hadday xuquuqdooda doonaan inay dad baahan ama gaajoonaya yihiin. Aynu kala xishoonno si wanaagsan oo hadday xuquuq doonayaanna adiga kaama doonayaan, dowladda ka doonayaan.
Horta xawaaye horta dhammaan horta aad baad mahadsan tihiin.
Ku soco.
Horta waxa weeyaan horta waa initiative cusub weeyaan in dadku ay qabyaaladda ka baxaan, ay isweydiiyaan waxaa gobolkooda iyo deegaanadooda ka dhiman. Waa horta waa aad aad baan ku hambalyaynaya arrintaas. Waana qodob fiican weeyaan. Waxaanad ka hadlaysaa sidii dhaqaalaha amba horumarinta lagu sameyn lahaa gobolka Togdheer. Waxaa jira idea ay dadku intooda badan ay soo gudbinayeen oo haystaan in arrintu horta marka dhaqaale la sameynayo dhaqaaluhu kuma xidhna hay'ad. Hay'aduhu badanaa waxay ninkan u fuliyaan waxa weeyaan gurmad bani aadnimo, laakiin dhaqaale sustainable ah oo wax jiro oo waara ma noqonayaan, ma abuurayaan inta badan. Waa ma garanaysaa dhaqaalaha wuxuu ka yimaadaa waxa sameeya waxaan la yidhahdo private sector. Private sectorku waxa weeyaan maalgashiga dadweynuhu ay ku sameeyaan deegaan gaara. Marka koleyba Burco waxay ku mowqa waxay ku jirtaa meel istiraatiiji ay ku taalaa. Horta marka la eego Somaliland bartankay ku taalaa. Haddaad xasuusataan warshadihii ugu horreeyay waxa laga sameeyey Togdheer waxaa ka mid ahayd warshadii Taydha. Anigu waan weydiiyey raggii lahaa mee bahalka reer Hargeysa u badnaayeen, waan weydiiyey maxaad Burco uga dhigteen? Waxay yidhahdeen Burco waxay ku taalaa goob u saamaxaysa inay koonfur hadday noqoto iyo hawd hadday noqoto iyo galbeed hadday noqoto eeg distributionkii markay warshad wax soo saar samayso waa inay suuq marketkii bay gaadhaysaa, degdeg bay u gaadhaysaa, cost kii baa yaraanaya. Halka Hargeysa oo kale galbeed ay ahaanayso magaranaysa oo dee Ethiopia una ku xidhnaanayso, laakiin suuq baa inaga xiga koonfurta hadday noqoto, gobollada dhexe hadday noqoto, bariga hadday noqoto iyo Puntland hadday noqoto iyo hawdkan kaleba labadiiba waxa weeyaan iyo xataa haddii lasalaad Berbera xataa ka dhoofiya waxa way u dhowdi. Markaa Togdheer amba gobollada bari guud ahaan horta niyo waxay leeyihiin macdan, shidaal, gaas, dahab, xoolo iyo goobo dalxiis. Laakiin niyo waxa gabay gobollada bariga dadka deegaankaa gabay.
Waayo mar kasta ayagu dadku waxay wax ku eegaan amba wax ku doonaan amba ku raadiyaan qabiil. Qabiilkiina mar kasta wuxuu la gelayaa suldaan, koofiyad baclayaal. Koofiyad bacluhuna waa danaysta. Taas waxay keentay in dadkii labeenta uu ahaa bariga iyo aqoon-yahankoodiiba inaan waxba la weydiin. Dadkii labeenta uu ahaa bariga iyo aqoon-yahankoodiiba inaan ma odhan karno horta fikrad qaldana way jirtaa, bari waxba looma ogola. Inankaa inan baa mar dhaweyd ka hadlay Maxamed.
Bal isugina adeer, Qofkan liisa u qorantahay maxaa ka siya? 10 jeer baanu soo qabanay, gastigu soo gelaya, markaanu soo qabanana mawdka geli maayo.
Hade caawe wal wadiga dhex gashee ido. Maxamed niyo qodob buu ka hadlay. Horta waa anigu ma kuma raacsanin fikirkan bariga, gobolada bari waxba looma ogola. Inan Maxamed laydhaa baan jeclahay baa kaga dhawaajiyey mashruucii ugu dheeraa ee Somaliland, dowladda Somaliland fuliso wuxuu ahaa, ayaana cid naga caawin, wax weeye waa mashruuca wadada Burco, waa 400 kilomitir, waxa ku baxday lacag 27 milyan. Haddii xataa ay jiro mashruuc cid deked loo dhisay, dekeda Maydh bari baa laga sameeyey. Waxaa jiraan waxaan kula dardaarmaya oon welibana ku adkaysanaya in mar kasta haddaad doonaysaan dhaqaalaha barigu inuu wax iska bedelaan, mashruucii shidaalka ee la sahamiyey reer Burco unbaa hor istaagay. Dowladdii Kulmiye way iyadoo hawsha la bilaabi doono oo qalabkii u diyaar yahay, inanka hinbaa ilaahay hadaaye uu ka hadlayay. Rag reer Burco oo xisbiga Wadani ka tirsan oo deegaankooda ay tahay ayaa hor istaagay. Maanta haddaba wixii waa laga soo gudbay. Haddii ceelkaa shidaalka la fuliyo, bari baa loo shaqo tegaya. Hargeysa iyo Wajaale waxa waa laga carari. Waxaad arki doontaan iyadoo dadkii reer galbeedku bari u shaqo tegayaan, waayo shidaalku inaga badan. Waxaa tootalina dhaqaalaha dalku isbedelaya. Marka focuska saara dekada qalanaya waxaan laga fikiraya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Liisa imuudii gal, waa dhowr jeer baad nagu soo baxbaxdee.
Mashruuca shidaalka waa diyaar weeyaan, Taiwan waa u diyaar weeyaan. Dowladda haddaba waa in lagula xisaabtamaa maxaa mashruucii loo fulin lahay. Ilaa maanta doorashooyinkii wixii waa laga gudbay. Iska daa gobolka Togdheere, Somaliland baa dhiisha faqriga magaranaysaa tuuri doonta. Dadka deegaankuna de mar walba ayaga haddii shaqaale marka la qaadana waxay noqonaysaa dadka deegaanku ayaa priority leh. Waa heshiisyadii lala galay weeyaan. Mashruucan maamul dedejintu maanta muu bilaabmin, 2008 kii baa la bilaabay, waxaa la yidhaha GLBG baa la yidhaha, dowladdii Udub baa bilowday, ilaa maanta wuu socdaa. Laakiin dhibta taagan waxa weeyaan marka la yidhaahdo dakhliga gobollada bariga marka la eego niyo cashuurahan berigu aad bay u yar yihiin. Waad eeg statistics, wasaaradda maaliyaddu statistics bay samaysaa. Dee barigaaba wadamaris baan xataa la bixin ba iska daa yani macaashka waxaas.
Way uu kaa dhamaaday, uu kaa dhamaaday. War heer Khadarow, mar kasta oo aan saado si foom baa kugu soo dhacaya, waad dhacaysaa. Oo Khadar waa war unbu Khadar.
Dee soo oday maaha, maasha Allah, ee soo oday maaha oo dee intaa telefoonada.
Anyway, anu waxaan leeyahay haddaba mashruuca halku dhiisha faqriga aan ku tuurayna waa shidaalka, mashruuca shidaalka lagu dadaalo.
Ma waa dhamaysay mulkiilow, mulkiilow.
Waad mahadsantihiin.
Okay, waay aad baad umahadsantay. Amaal baa leh. Khadar baa lahaa.
Insha Allah waa ku salaamay. Oday Cabdulla soo qabta, oday Cabdulla ninka la yidhaahdo.
War ninkii Jane waa jooga caawa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Okay. Ah, jayo aad baan kuu salaamaya, baryahan ismaynu aragay. Waay Amaal baa shan baan kuu saaray.
Ha.
Amaal ma joogtaa? Amaal ma Axmed. Aytiki Amaal ba joogta. Waay adaan kuu saarayaa, seerow qaado haddaba.
Kiyo war dadkana inaan salaamaan rabo, dee waxaan islaa muudkaa ka soo bixin, waxaan islaa barnaamijka ha qaldin.
Cabdille balambaadha Cabdille haddaba. Hay ku soco.
Ha barnaamijkaan islaa ha qaldin oo ha qalindaarin oo dadka ha ka dhexgelin doodooda iyo dibaydkooda. Horta waan idin salaamayaa, jimco wanaagsan, cawaysin wanaagsan inta banalka saaran. War ninkii Jay waxaan arkaa aan beryaha la arag Morrisoo de isagana maxaan ku xagga dowladda inagala jooga oo dee afhayeenkii dowladdaaba idinla joogaba, ilaahay bay tiisa tahay.
Oday Cabdille gastiga soo gal, ma arko anigu. Bal ciddii aragtay soo qaad oday Cabdille. Aniga dadka qaar buuran
Cabdullow gastiga soo gal. Cabdi Geedimi mise Cabdullah sheegaysaa ee Jay?
Oday Cabdille
Magacay naga sax Jay, magacay naga sax.
Cabdulle ii sheegay, oday Cabdulle.
Ha ma aragno. Salaamu calaykum ha soo qoro, way kan ha soo qoro si loo fahmo. Marka waxaan leeyahay warshaashada inoo garaaca, maxaan ku rahaa liveka inoo sheer gareeya, doodeennana ha noqoto dood maxaan ku rahdaye dee wax ku ool ah oo dee dadkayna dhegeysanaya laftigooda ay wax inaga faa'iidaan, waayo dee waxayna dhegeysanaysaa 126 qof. War liveka inoo sheer gareeya oo shaashadana inoo garaaca, live callka qarxiya. Dee waxaan filayaa maasha Allah.
Ah, wakaa soo Wakaa soo qoray.
Hadduu soo qoray soo qabo. Asalaamu calaykum wakaas. I think waxaan filayaa dee maasha Allah dee dowladduna wayna dhegeysataa. Maanta dee wararka arrimaha dibadda ee Somaliland aad bay u xiisi badan yihiin. Ilaa xalay waxaa soo dhacay ambasador ay soo magacaawday dowladda Israa'iil.
New, laakiin anigu ma arkayo markaan soodo soo qabo. Dadka qofka bareefadka ku jira hadduu gastiga eeg, hadduu dad badan baanan arkin oo hoosta mara haddii goraale.
Iminka ma arkaysid miya? Asalaamu calaykum.
Moorisow Moorisow ma joogtaa? Bal raadi inankaa Soo qoray wacalaykum asalaam buu inoo soo qora.
Yaa raadiya?
Gastiga soo gala, gastiga boxka ha qaraaco, gastiga soo gala.
Qofkan
Gastiga haddaadan gastiga garanayn, meesha labada madax leh saa u taabo, fartaada taabsi meesha labada madax.
Ha niyo, meesha mikrofoonka agteeda ee labada madax le saa u taabo, markaa waa lagu fahmaya. Cabdullow, adoo raaliya intaan nagala shaqee. Maxaan ku dhahdaye, ii sheeg dee arrimaha Somaliland ee arrimaha dibaddu aad bay
War boqolka shaashada garaaca u istaagay, anaaba intan garaacay uu ku joogaa.
Okay.
Dadka xagga sare saaran ma garaacaan, anaa hoosta idiin tegayaya.
Waa anigaa soo qabtay.
Anaa hoosta idiin tegaya oo idiin soo garaacaya.
Hay haya Amaaley, aad baad u mahadsan tahay noo.
Ha soo baxna waa lagu yiri Amaaley, waa soo bixi weyda, ma aqaan. Hadda jaanis ma leedahay, ma ku siiyaa Amaal?
Haa walaalo, haa.
Ha, bal inanta iga hormar.
Kulley inkastoonan maad aragtay dee aad wada marteen laga hadlay gobolada bariga, aniga warkayguna ma badno. Horta runtiina waxaa wanaagsan in lagu caajiso hadalka dheer, waa inay Xaawa hadday maqlayso ay dadka tiraahdo inta muhiimka ka hadla si aana dadkana caajis u gelin, oo hadallada dhaadheer dadku way ku caajisaan mugta, muxaadaro lama akhrinayo, qof walba inta muhiimka waa inuu taabto. Marka gobolada barigaa laga hadlaya in adeeree anu horta kow ree beri ma ihi, ree Hargeysa.
Bal muudka gal Maxamedow, war muudka galniyo.
Laakiin anu waxaan odhan lahaa uun gobolada bariga waxaa gabay dadkeeda, waayo kii xildhibaani Hargeysa usoo cararaya guriga ka dhisanaya, kii baayac mushtari Hargeysa usoo cararaya, iyaa looga imanayaa Burco. Burco waa waxa weeyaan magaalo madaxdii labaad weeyaan, in la dhiso inay dhisantay ahayd. Xildhibaanadana dadka reer barigu waa inay la xisaabtamaan. Anigu xaaway mana ihi reer bari, anu waxaan haynan ree Hargeysa ah iyo ree Balligubadle ah. Marka waxaan idin leeyahay ku mudaharaada xildhibaanadan way idinku
Yaay, maasha Allah, dee arabka oodooduu soo goostay yaa.
Waa arabkii sii jeeday kugu soo jeesay, ku soco.
Waxa weeyaan waa inaad ku mudaharaadaan sida reer Boorama oo kale, intaad miiska iskugu yeedhaan waa inaad shaqo ka qabataan. Xildhibaan kale oo hadhowta soo baxanayuun Hargeysa idinka degina waa inaad ku khasabtaan Burco inuu dego oo magaalada la magaaleeyo. Ha soo yaacino Hargeysa. Hargeysa buuq bay noqotay. Halkiinaa magaaleeya, aniguna waan idin soo guuranaa inaad arrintaasaan idinka baxay qaale adiga asxaabtaada.
Waay seerow Qaado. Annaga problemkiina haystay xusbigan Wadani baa runtii run markaynu ka hadallo.
Dhibaaxadina taas.
Ha mee waa libaaxada xusbigan Wadani, qoladan taageerta xaafadaasaa isugu sheekaysay wax qaldan, markaa Burcana saasaa haysatay. Laakiin iminka maadaama tabashadii baxday 30 sano iyo wixii riwaayadii la akhriyey, waa in reer Burco ay afarta beelood ee wada dega iyo gabooyahooda waa inay midoobaan, waa inay dantooda ka hadlaan. Taasaan anu ka
Horta maasha Allah, aan su-aal ku weydiiya, Burco afarta beeloodoo dega arabka kuma jira miya? Waa yaabay, maxaa qariyay horta ayaga?
Dee arabka Afarta beelood aan sheegaya miyuna ku jirin? Waxa weeye Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Cabdalla Arab iyo Ciise Muuse.
Cabdalla Arabaa inaadar ku jira.
Ha ismuujiyaan. Cabdalla Arabka horta waa maxay? Waa dansan yahay Cabdalla Arabka, yaa Ilaahay garanaya.
Adiguna Arab.
Maasha Allah, ma isleedahay xisbiga Wadani waa xisbiga keliya arrimaha fahansan? Iminka tusaale haddaan ku siiyo arrimaha maamul daadejinta ee gobolka Togdheer dib uu xisbiga Wadani ugu celiyo, waxaa ka mid ah dee in kaarhka aqoonsiga Burco lagu bixiyo, in arrimihii baasaboorka halkaa lagu celiyo, shahaadooyinkii oo waxaasoo dhan aad marka hore caasimadda usoo doonan jirteen. Miyaan arrimahaasiba aanay ahayn wax ka taraya runtii gobolka Togdheer iyo dakhligii lagu qaadi jiray caasimadda, iyo qofkii lacagta badan ku bixin jiray inuu arrimaha Hargeysa safar u soo galo, taraag u soo galo, hotel seexdo? Miyaanay barbilow wanaagsan ahayn oo ay wax badan qolyaa soo qoraya Wadan speaker? War Wadan speaker ma ihi anigu, xisbiga Kulmiyaan ahaye, laakiin waxaan aaminsanahay xukuumaddan.
Anagula daaran Wadani baa tahay oo kale.
Wallahi, Kulmiyaan ahay,
Waa ninkaasina waa iboobay, ninkaasina waa iboobay. Su-aashana ugu jawaab, maasha Allah, si ay
Seero intaan dhex raaciye waa idka tegayaa xisbiga Wadani.
Maya, joog. Joog, joog, ha tegini, joog.
Aqoon yahay, waxaan isleeyahay xisbiga Wadani waa xisbiga keliya runtii aan isleeyahay horta siyaasaddu dhiiranaan bay u baahan tahay runtii. Aniguna waxaan isleeyahay xisbiga Wadani waa xisbi madaxweynaha hogaaminaya. Markaan ka reebo xukuumadda, shakhsiyan Cabdiraxmaan waxaan isleeyahay waa nin dhiiran oo ku dhici kara runtii arrimaha inuu wax ka qabto. Waxaana ka mid ah dee arrimaha dastuurka ee iminka aynu
Tahaad khirta soo.
Arrimaha arrimaha Haa walaale, xukuumadda iyo Cabdiraxmaan dee hogaaminta ayuunbaa runtii inta badan wax dhaqaajisa, laakiin anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan mar haddiiba uu ku dhiiraday oo soo hadal qaaday in dastuurka dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyo, waa nin ku dhiiran kara, waayo wixii ugu weynaaye madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ku dhiiradaa waxay ahayd in waxay ahayd in darajooyinka ciidamada waqtigii Siinaaya bixiyey.
Cabdiraxmaan ka reebto howdhe intaad qortay iga raalli ahaada.
Waxyaabihii ugu adkaay madaxdii Somaliland ay ka baqan jireen bay ahayd, waayo ciidan 10,000 oo askari in darajo la siiyaa wax aad u adag bay ahayd runtii, oo xeryo kala duwan ku jira oo muddo soo shaqaynayey oo waxaan ku iri dhaawac lahaa oo rag
Soo koob, anigu inaan arrintan dastuurka inaan ololun baaban anigu u arkaabay.
Marka arrintan dastuurkana waxaan isleeyahay anigu haddii uu ku dhiirada Cabdiraxmaan, anigu waxaan isleeyahay meelaha ugu badan ee ka faa'iidi karaya waxaa ka mid ah gobolka Togdheer oo xarka badan oo ku xidhan. Dee markay qayb ka noqdaan runtii dadna soo dirsadaan guddidana kolley de gobollo iyo waxbaa lagu saleyn doonaa marka arrimaha dib u eegista lagu sameynayo guddiyaa loo saari doonaaye. Marka halkaa dan weyn bayna ugu jirto baan leeyahay reer Togdheer iyo waxaweeye deegaanada bariga oo dhanba. Marka halala shaqeeyo xukuumadda haddii aynu ka faa'iidaysano, xukuumaduhuna waa inaa fahantaan war mucaaradada waqtigeedii ha la gaadho, laakiinse galbeedku waxay nagaga ilbaxsan yihiin xukuumaddii kasta ee timaadaba shirkay u galaan. Innagu mucaaradada waynu la dhimanaa. Dowladdii Daahiryaala mucaarad baynu ahayn, 7 sanaynu halkaa fadhinay. Kuwii dambe mucaarad baynu noqon. Mucaaradnimadu waqti bay leedahay, waa waqtiga kaambeenka iyo doorashada la kala riixanayo, laakiinse intaa ka horeysa haba
Maxamedow, adigoo mucaaradaad xaquuqdaada xaq u leedahay gobolnimo. Adigoo mucaarada inaad xaquuqdayda
Laakiinse wax badan laakiin wax badan wax badan bay maasha Allah inaad kuu diidaysaa. Iminka adiga arkaa nimankii reer Hargeysa ee kursi laga qaatay ee madax kursigii u arkayay in runtii dee laga qaaday oo weliba siyaabo kala duwan loo maareeyey kursiga. De haddana waa idinka arko iminka shirkay galeen, madaxtooyadii bay fadhiyaan, iyagaa dalkii shukaantii haya. Markaas taa qudheedu waa ilbaxnimaan isleeyahay bariga la dheer yahay runtii, oo xukuumadaha Afrikaanka meeshu maaha Yurub iyo Amerika. Afrikaanka waa lala shaqaystaa muddada marba ninkii shukaanta haya waa inaanad ka fogaanin runtii si ay wax badan kugu suurta galaan. Marka taa qudheedu
Marka marka Maxamed, waxaad leedahay qoladan reer barigu guulwadaynta ku guulwadaynta.
ma laha guulwadaynta ma yaqaanaan, caybay u yaqaanaan. Iminka aniga waxaa laga yaabaa inay ku idhahdaanba Maxamedo maxaa sawirkii Cabdiraxmaan kuu saaray? War Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qarankee, fahmoo guulwadaynta bilaaba oo shukaanta kusoo dhawaada madaxweynaha, daclada qabta oo waxaad tidhahdaan madaxweynuhu xalay toole buugaag buu akhriyay oo kusoo dhawaada. Dowladnimadu waa sidanay u shaqaysaa. Dowladnimadu maaha qabkii iyo burkii iyo tooridii iyo anigu reer hebel baan hayo maxaan bara saabka kasoo sheexaadaya. Deegaanada kale bara saabka subaxii 500 oo qof baa u sheexaa tagta, culays baa la saaraa waxyaaba, laakiin reer Burca waxaa ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay bara saabka iyagu qaadka u qaadaanba oo ay de qabkii iyo reer barinimadii runtii waxyaaba noocaasa. Dowladnimaduna sidaa uma shaqayso. Baashu waxay u baahan tahay waa farsamooyin.
Soo koob, soo koob, waqti aan lahayn yaa adiga laftigaa.
Marka
Ha, meg caadi noo qaatay, meg caadi noo qaatay, Allah sahle.
ya maya maya wallaahi waa dee waa xoogaa waa inay bahashii fahantaan. Anigu muddo nimka reer Hargeysa ahaa, wixii xaaladihii beriga hore o dhan waa la qabsan waayey, laakiin markii dambe waan fahmay in bahashu sidan ay u shaqayso oo habeenkii saddex shir jaraa'id oo kala duwan idinku is og oo iska warhaya oo laba dhinaca midkiiba shir jaraa'id nooca qabta oo xukuumadda la yara baqdin geliyo oo qaar kale wax dejiyaan. Dowladda hasaa u shaqaysa weliba Afrika marka la joogo. Marka taana waa idinku soo dhaweynaya, laakiin waa idiin hambalyeenaya.
Waaye Waaye anigu arrintaa hadda laga hadlayo dastuurka laba kelmadood baan ka odhanaya seero intaan kusin shan dambaan kuu saarayaa.
Waana mahadsantihiin.
Arrintaa dastuurka waxaan u arkaa anigu aragtidayda in ay tahay olole, iska ololo uun inay tahay dadka lagu ololeysanayo iyo marxalad reer Awdal layskaga dejinayo. Marka labaad haddii ay dhacdaba waxaan qabaa in reer Awdal xoogaa dhiiqadii xukuumaddan xoogaagii madmadowgii soo kala dhex galay in ay ku khasabtay oo reer Awdal lagu dejinayo. Anugu kale waa aragtidayda. Waayey seerow, 5 minute baan kuu saaraya, waa lagaa dhex gala.
Ha, may waad mahadsan tahay Xaaw, thank you, aad baad mahadsan tahay. Horta mar labaad waa idin salaamayaa. Niyo arrimo waxaad moodaa in wax laysku qasaayo. Dee horta khudbad jeedintii madaxweynaha ee dastuuriga ahayd uu hortegay golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, ni waxaad moodaa dee khudbadiisu waxna waa okay bay ahayd, waxna dee wixii sanadkii hore aba soo qaatayba, wixii sanadkii hore aba soo qaatay haddii ay noqoto maxaan ku dhahdaa ciidamadii la qarameeyey. Inkastoo dee waxqabad muuqdaba aniga aanu ii muuqan mar haddaan cisbitaalkii
Maxamed, markaad madaxweynihii soo qaaday
haa Khudbaddii uu ka akhriyey maxaan ku dhahdaayey labada gole ee baarlamaanka iyo golaha guurtida ee dee dastuuriga ahayd, waana dastuuri baaba lagu leeyahay sanadkii mar inuu madaxweynuhu wixii dee maaragtay usoo kordhay ama waxqabadkiisii uu ka sheekeeyo.
ku soco.
Oo markaa dee waajibka u guto. Laakiinse haddana waxaad moodaa dee kolley anagu haddaanu nahay gobolkan Maroodi Jeex, caasimadda ay ku taalle Hargeysa, dee waxyaabo badan baa inaga qaldan, sababtoo ah waxaynu arkaynay mashruucii dee dowladda Taiwan ay lahayd cisbitaalkaan ku dhisaynaa magaalada Hargeysa, oo sida uu dee Ingiriiskii kaga tegay uu yahay, iyo maxaan ku idhahdaa qol yaroo lagu daray iyo dudume iyo wax saasoo kale aan
Ma annagaaba nagu dayateen haya.
Ha.
Annakaygii kabaa ka hadlowdayba baroorta dhinac nagaga darsateen.
Aad iyo aad. Waxaynu kaloo arkaynay khudbadiisii wuxuu kusoo qaatay waxyaabaha ugu xiisaha badnaa, ama dee aan is odhan kara waa la taataaban karaa. Kulle aan waxaan aad u qiimeeyaa arrimaha bulshadaan aad u qiimeeyaa, because waxaan jecelahay bulshadan dawo la'aanta ah, ee biyo la'aanta ah, ee koronto la'aanta ah, ee shaqo la'aanta ah mujtamaceenu in meelaha wax laga qabto. Dee ma garanayo, guryana waa la bixiyuu lahaa, anu ma garanayo dee guryaha ma qoladan xisbiga Wadani baa la siiyey, ma garan karo. Mashruuc kale oo beeruu sheegayay isaga laftigiisu dee meelay ku xusan yihiin iyo meel dee TV lasoo istaajiyey iyada laftigeeda maynaan arkayn. De waxaa kaloo qabyo ah dhakhtarkii wuxuu lahaa waxaa la bilaabayaa, dee malaa dee waaba sanadkii labaad baa ku dhammaaday haddaanu ka saddexaadba la gelin. Dhakhtarkii weynaaya Burco ee lalahaa Abu Dhabi baa inagu caawisay, isaga laftigiisa lama hayo. Maxaan ku rahdaa, marka la eego arrimaha dibadda oo kale wuxuu ka soo qaatay madaxweynuhu, maxaan ku rahdaa, aqoonsigii Somaliland. Taasina dee waynu iska ogeeno, Kulmiyaaba ka shaqeeya, way iska bislay taasi, wax daawaha iska saaran oo iska bisil bay ahayd. Weliba waxaynu ka sugaynaba meelo waaweyn oo dee dowladahan super powerka ah sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, meelahaas aybaynu ka sugaynay. Laakiin dowladda Israa'iil way ku mahadsan tahay. Maxaan ku rahdaa, iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaan leenahay thank you very much. Waayo waa dee wax wanaagsan weeyaan, waa abaal aynu sugaynay in mar uun aynu dee adduunyadu ay noo garaabto. Marka taa laga yimaado, dee dhakhtarkii Burco weli waa qabyo, xitaa saaskii lama dhigin baa lagu leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, dee arrimaha bulshada way iska ogtihiin. Maxaan ku dhahdaa, layrkoo kale dee maaragtay gobollada bariga waxba lagama qaban. Dawadoo kale de waxaan maqlaya isagoo le dawooyin iyo waxbaa la geeyey. De waxaynu arkayna dawadii oo la birilaqaystay, Ilaahay bay tiisa tahay, oo corruption lagu sameeyey oo qabtaay celiyay la leeyahay, oo qofkiina aan maxkamaddii lasoo taagin, markaasaa corruption iyo waxqabad laga sheekaynaya. Marka taa laga yimaado, waxaynu kaloon arkaynay nabadii galbeedka oo dee ayadana maaragtay xaalkeedu uu iska bariga dhexe yahay oo weli aan sal fadhiya lahayn. Tii bariga saasoo kale ayada laftigeeda. Waxaa ula yaab badnaa wuxuu soo qaatay madaxweynuhu maxaabiistuu soo qaatay. Wuxuu yidhi qoladii Sool Bari waxaynu la galnay wadahadal, ergeynu u dirnay, laakiin way naga madax adeegeen buu yidhi. Dee ayada laftigeeda madaxweynuhu waana tan ugu daran ee masiiriga ah marka qarannimada Somaliland la eego, sababtoo ah haddii laysku dhacay eeba noqotay in laysku dhacay, isagana uu yahay xisbi cusub oo markaa talada qabtay, dee in af gaali iyo af muslim uu midkood ka keenay ahayd. Laakiin inuu yidhaahdo ergaan u diro maaragtay way naga madax adeegeen iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, dee annagu waxaanu islayn madaxweynuhu waa qabiir baanu islayn xagga furfurka iyo xagga maaragtay arrimaha hoose iyo waxa uu ku fiican yahay aanu islahayn. Mar hadduu Ceergaabo go'yaal cadcad u qaatay, dee waxaan islahayn malaa Laascaanoodna go'yaashii baa kusoo xigaanu islahayn, halkaasaanu eegaynay. Laakiin dee waa dee waxba maynaan arag, waa dheda roob noqon weyday. Waayo dee qof kaa cararaaya dee lama celin karo, Ilaahay bay tiisa tahay, qof kaa cararaaya lama celin karo. Marka dee dowladdu waxa wanaagsan xoog iyo xeeladba inay adeegsataa wanaagsan. Ma aha dee dowladnimadu ma aha inaad wax barido oo maanta oo dhan walaalow aad hayso qof dee aan ku rabin. Dee ciidamadeennuna waa biyo kama dhibcaan in la soo daayo, ama xoog ha lagu soo daayo, ama xeelad ha lagu soo daayo, ama negotiation ha lala galo, dee ha lala hadlo. Tala ahaan saasay ku wanaagsan tahay. Dee marka laga soo noqdo, maxaan idhahdaa, dee arrimuhu dee xalay waa ogeedeen fiidkii oo kalea waxaa soo kordhay, maxaan ku rahdaayey, TV-yada, wasaarado badan oo arrimaha dibadda ah, dadka siyaasadaha loobigareeya ama ka hadla ee naqdiya. Markiiba xalay waxaa soo gashay in ambasator canqariya oo reer Israa'iila oo kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, East Africa laftigeeda aad buu uga soo shaqeeyey, ninkaasaa loo soo magacaabaa la yidhi, maxaan ku dhahdaayey, Somaliland. Dee waxaynu ka sugaynaa wanaag badan, wanaag badan baynu ka sugaynaa. Siyaasadda waxaynu sugaynaa qoto dheer oo arrimaheena, maxaan ku dhahday, amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarka, maxaan ku dhahdaa, iskaashiga, maxaan ku dhahday, awoodda ciidan oo kale in sare loo qaado. Oo dee waa ogtihiin dowladdan Israa'iil hub badan bay samaysaa. Marka waxyaabahaasaynu doonaynaa inaynu ka faa'iidno innagana dee benefit ama aynu la galno dhiil ah in maxaan ku dhahdaa Ha, macdanteenna in la iibgeeyo iyo shidaalkeenna, waxyaabahaasaynu sugaynaa.
Kaa dhammaaday.
Marka dee waa meelay hawl u taallo, hadal waxba kama tare, hawl badan baa u taallo odaygan madaxweynaha iyo kaabineydkiisa iyo xisbigan Wadani. Marka dee shaqaa u taalla, horey ha u socdaan.
Seero halkaa soo dhig.
Ii kaadi, Khadarow ma joogtaa? Waryo ninka Khadar hawl badan alla, maxaa teleefon kusoo dhacaya? Okay, waaye, Khadarow ma joogtaa?
Miyaan ku hormaraa siyaasiga?
Waryaha, waa idin salaamay dhammaan.
Bal laba 2 minute, 2 minute buu kaga baxayaa. War maxaad duliyo, maxaad wadaa? Bal 2 minutekiisa aynu iska siinayna, waa iska miskiin.
Waa iska miskiina, miskiinkii Ilaahay weeye. Hawaay, horta maanta waad arkayseen dadkaygu inuusan nabad diidanin kowdhe.
Kow, ma anaga aragnay ba anagu. Dadkiinu maxaad tidhaahdeen?
Dadkaygu nabad ma diidana.
Kow.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay mahadii wey hadduu i markhaati furay oo maalin loo yiri 3 sanaan maaragtay reer Soolberiyo lahaa warba nabad qaato ina kulmiyana u diray.
Waan gartay.
Kowdhe. Arrimaha idiin sheegi jiray wakaa ii markhaati furay inuu nagu xeeqayo dabkii naga reesuu noo soo garaacay.
Dee wuu ku saxan yahay.
Markaan ka gudbo
Waa haye.
Ha, anagu baryo ma doonayna, waxaan doonaya inuu afka kaga dhawaaqo oo yidhaahdo dowladda Waqooyi Bari deris baan la ahay, derisnimaan kula noolahay. Markuu yidhahdo maxaabiist sii deynaa ka hor xaaraan bay ka taaljiriyeen. Aan ka gudbo. Hawaii, waa arkaysa maanta dadkaygu inuu nabad rabo. Wixii gawaari lasoo bandhigay ee Ceerigaabo lagu wada qoray inaysan soo laaban, inay Ceerigaabo qabtan maahan, nolol aysan kusoo laaban.
Maxay tahay Ceergaabo? Maan arkayna baabuurta Ceergaabo lagu qoray, maxay ahayd?
Gawaari wada cusub oo miyaad arkayn hub la saarayo Ceerigaabo ay ku wada qoranta?
Inagu eeg, annagu kamaanu hadlaynin gaari baa hub la saaraya, dagaal baa dhacaya.
Gabadha.
Idinku ma dagaal baa dhacaya iyo gaari baa hub la saaray un baynu ka hadlaynaa?
Dee aniga waxba ay weydiisa, annaga Ceerigaabo waa caasimadii labaad dowladdeeda inaan qabno.
Marka idinku waa ina waxbaanu dilay, waxbaanu dhacnay, jabhad baanu nahay, waanu waa inan wax kale aynan ka hadlin miya? Annagu caawa waxaanu ka hadlaynaa nolol, saami qaybsi, waxbaanu ka hadlaynaa.
Waay.
Idinku ma in la dhintaa ka hadlaysaan? Waa dadkaas wax weydiinaya.
Waayahay. Habeen walba adduunyada kale kama maqalno safiir Yuhuudiya lasoo magacaaba halkan ku haysaan, adduunka kalena ma sheegayo, qolkaaga umaan ka maqalnaa.
Waay, waad mahadsantay, been baanu sheegaynaa.
Yuhuudiya aduu xagee ka keentay isaaqi kale iyo ma sheegayaan tiifiyadooda.
Okay. Okay. Okay, been baanu sheegaynaa.
Duuliyo, annagu Isaaq ma nihina, dowlad baynu nahay. Idinku horumarkiina maydaan ka shaqayn karin iyo danihiina.
Maya, been baad sheegaysaan. Safiirka safiirka Yuhuudda Maya, safiirka Yuhuudda halkan oo laga sheegayo oon Somaliland iyo adduunka.
Annaga taana idinku mashquuliye in adeer.
Walaga taduuliyo haddaba.
Dee wax ma akhrisid miya aduu? Miyaad waxaa horta inay qoladan wax ma bartaan miya?
Ma waa iska dejiye, waxba kama hadlo. Berigii hore uu xoogaa yaroo qisha ina siin jirayoo iminka
Midda kale waxaan la yaabay, maasha Allah, dadkan Ceergaabay ku dhaleene, maxaa ka yaala? Ma caruuraa ka joogta Ceergaabo?
Waa war waxaan u malaynaya waa tii Firdhiye waa tii Firdhiye lagu soo qaban lahaa.
What's going on? Ha, ma Ceergaabo iyo Laascaanood baa la kala garan laaya. Anu waan yaabay.
Firdhiya lasoo qabanaya markan baan u malaynaya. Khadarow, soo dhawow.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta.
Khadarow, tayma kuu saaraa? Iskaga soco, iskaga soco. Soo dhaaf.
Waana jimce, waana jimce nabiga lagu saliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli wasalam.
Anuu yar un baan ka hadlayaa xaaladaha caalamka iyo wixii innaga ina quseeya. Meeshii fail state baarlamaankeedii shalay maaha daraad buu dhammaaday. Maanta qolyihii dhammaantood waxay ku shirayeen gurigii Sheekh Shariif xalay. Baaqiyay soo saareen, baaqyadaasoo ah in dalkii uu firaaqo galay dastuuriya oo una uu geliyey Xasan Sheekh, in gacantana laga qabto dalka inta hadhay 15-ka bisha la gaaro shanaad. Marka nimankaasi meel bay isku urursanayaan, waana doonayaan waxaanay doonayaan in ay halkaa firaaqada ay ka faa'iidaystaan. Maanta qoladii lahayd waxbaanu u nahay commissionka way hadleen, waxay yidhahdeen Jubbaland doorashaanu ka qabanaynaa, gobolka Gedo Garbaa Gedaanu ka qabanaynaa, Galmudug iyo Hirshabeelle na waa ka qabanaynaa bay yidhaahdeen. Marka intaa doorashadaa way sheegeen inay qabanayaan, weliba bisha lixaad bay leeyihiin baanu qabanaynaa 30-keeda. Markaasna waa marka dalkaba aanu gelin dee uu galayba dee firaaqo sanadkiina uu galay. Qoladii maamulkii Puntlandna maanta waxay soo saareen bayaan ay leeyihiin baarlamaankiina way ka dhammaatay, madaxweynuhuna intaa ilaa bisha shanaad 15-keeda ayuu firaaqo haystaa, ayaa ka faa'iideysto in uu isku keeno wax uu dalka badbaadiyo. Marka halkaa ciidina uma joogtay, ninkaasi xaaladiisii buu ku jiraa. Berita shir baa ka furmaya Turkiga. Shirkaas waxaa laleeyahay Turkiga iyo Bakistan iyo Masar iyo Sacuudiga ayaa isugu imanaya.
Xasan Sheekhna waa ka qayb gelayaa, waxaana kaga dhawaaqayaa waxa la yidhahdo isbahaysi. Abiy Axmed mar kale wuu hadlay, wuxuu ku leeyahay nabadda Geeska Afrika haddii aan Itoobiya marinbadeed helin ma degeysa buu yidhi mar labaad. Wuu hadlay Abiy Axmedna. Dowladeenuna de waa tii sidii ninkii safiirka la magacaabay waxay ahayd inay wasaaradda arrimaha dibadda ay tiraahdo waan aqbalnay, iyadaa shaqadaa lahayd. Laakiin dee wasiirka warfaafinta iyo ma garanayo waxa uu geeyey iyo xukuumadda afkeeda ku hadlaya, waayo wasaaradda qura ku siman oo dee sida sharciga dowladaha caalamku iyada ah inay soo baadho, haday doonto way diidi kartaa, hadday doontana way yeeli kartaa. Marka inuu ninkaasi ka hadlo maanta may ahayn oo yidhaahdo annaga waxaanu nahay nimankii, inuu dee ka hadlo waan soo dhaweyneynaa wixii uu maanta oo dhan shubayay. Xitaa wuxuu ka hadlay baarlamaan, maayarkii buu ka hadlay oo yidhi shaqo kuma laha madaxweynuhu, xagaan shaqo ugu lahay waa madaxweynihii dhammaa ee dalka, inuu dhexdhexaadiyo haddii laisqabto sidii madaxweynihii ka horreeyey uu heshiisiiyo oo yidhahdo uga tanaasib halka imka reeraha laysku haysto ayay ahayd. Markaa ninkaa Barkhad Batuun maanta waxyaalahan munaasab ahayd buu ka hadlayay oo aan looba dirsanba. Safiirkan waxaa ku sinaa warqadii uu qoray dee wasiirka arrimaha dibadda ee uu hambaliyeeyey ayaa ku sinaa dowladda soo intaa yaree jawaabta uu siinayay dowladda Villa Wardhiigley unbay ahayd inuu intaa inuu ka hadlo unbay ahayd uu ku joogo, laakiin waxa kale oo dhan uu ka hadlayay wax meesha qabta ma ahayn. Inuu intaa ay xalayta soo saareen uun bayaankii ay soo saareen inuu ka jawaabay ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadduna si wanaagsan bay uga jawaabtay, bayaan ayay waadaxa bay qortay oo ay uga jawaabaysay in hadalkaa kasoo yeeray Villa Wardhiigley ee ahaa ma aqoonsanin safiirka ay markii hore nagu lahaayeen barankii buu ahaa aqoonsigu, iminkana aqoonsigu way qireen, waxay leeyihiin ha ka noqdo ayay taagan yihiin oo iyagaa iminkaba dee sheegaya, afhayeenkooda sheegaya dowladda ee maanta hadlayay ayaa afkiisa ka sheegay inuu yidhi dowladda Israa'iil ha ka noqoto aqoonsigii ay siisay Somaliland. Berigii hore waxay oran jireen waxba kama jiro oo mobile baa laga hadlay, wax alaale wuxuu qabanayaa ma jirto.
Maanta horta ma aqoonsigii buu yidhi mise safiirkan hala noqoto? Muxuu yidhi maanta?
May aqoonsigaa ka noqoto buu yidhi.
Laa xawla calaacal.
Haa, markii horena waxay lahaayeen
Naf bixi weydaa ku jirta.
Markii horena waxay lahaayeen dowladda weyn waa inay waxba maaha, waa barankii bay lahaayeen, waa barankii bay lahaayeen. Dowladuhuna imika way iska soo daba dhacayaan. Iminka waxaan dhegeysanayay war baan dhegeysanayay khabiir ayaan dhegeysanayay Aljazeera ka hadlayay. Khabiirkaas wuxuu yidhi Somaliland sida maalin walba dal u aqoonsanayo ayay marka dambe kursigeeda helaysaa. Israa'iil waa dalkii koowaad, dalkii labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Marka intaasi kolba qolo ay aqoonsato, marka dambe kursigeeda saasay ku helaysaa, sidii Kosovo kale ayuu soo qaatay. Kosovo caynkaas ahayd buu yidhi markii hore ay ku bilaabantay. Marka halkaas waa heer gashay buu yidhi oo cid soo celinaysa ma jirto. Marka laba nin oo khabiir bay ahayn doodaya. Iminka TV-ga Turkigu saasoo kale ayuu lahaa, Masar way ka hadlaysay, caalamka oo dhami wuxuu qaadaa dhigayaa Somaliland. Dalkeenuna iminka arrimaha dibadda waayaha iyo waqtiga ayaa dee keenay oo waa loo baahan yahay. Mareykanku isaguna habeen hore waa kii ka hadlayay dee Focus America, China waa joogaaba. Marka xaaladuhu sida kale waa wanaagsan yihiin. Waxaa maanta Muqdisho ka dhacay dagaal weyn oo ninkii Xasan Sheikh xaafad ku taala magaalada oo Dayniile la yiraahdo ayuu 30 cagaf iyo intaasoo kaaro soo kaxaystay, dad badanna wuu ku laayay, guryo badanna wuu dumiyey. Arrimaha mid soo hadan qaadin oo kamid hadal waxaad inaa qaada dhigtaan caawa sida uu dadka shacabka u geliya masaakiinta ah ee ka barooranaya meel walba ku jira.
Aabayaasha ooya, ooyooyinka ooya, inaad intaasoo dhan ka qaadaa dhigtaan bay ahayd maanta caawa. Dowladdiina imika dee nimankii mucaaradka waxay sugayaan 15-ka bisha ayaa laisla sugayaa. Isaguna wuxuu sugayaa in doorasho loo qabto, iyaguna waxay sugayaan in doorasho dadban la qabto oo la wada hadlo. Isna wuxuu doonaya inuu doorasho hal qof iyo hal cod qabsado. Marka xaaladuhu dee halkaasay marayaan. Caalamkii meeshii muxuu qofkani?
Aniga muud baan geliyay, miyaad remove garaysay?
Meeshii bariga dhexna caawa ninkii Taram wuxuu yidhi nimankii Iiraan way ogol yihiin inay baalkii soo wareejiyaan, nukliyeerkay ay samaysanayeen inay soo wareejiyaan. Halkaana nabad baa imika ka dhow buu yidhi, oo halkaa nabad bay ku dhammaanaysaa. Intii yareedee way ogolaadeen buu yidhi inay soo wareejiyaan. Mar dhaweyd buu hadlayey. De marka xaaladu waa iska okay. De inaguna imika meel wanaagsan bay maraysaa arrimaha dibaddu. Gudahana dee maanta madaxweynihii ku-xigeenkii adiga arkayay gobolkii Gabiley, gobolkii Boorame waxaa la geeyey oo qoladaa loo geeyey mashiinkii keliyaha sifeynayey. Waxaa loo geeyey mashaariic yaryaroo dhalinyarada ah oo la yiri waa la maalgelinayaa, oo waxoogaaya ilaa 55 qof oo laleeyahay waxbaa loo qabanayaa oo lacag lagu maalgeliyey. Marka dee in dadka wax tabanaya lasoo dhaweeyo oo bal haddii wax uu qabanayo dee loo qabto meeshay ku jirtaa bariya galbeedba. Dowladduna waxay u baahan tahay in barina ay eegto, ay wax u qabato, oo ay dhalinyarada wax u qabtaan, dhalinyarada suuqa jooga. Madaxweynihina, madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu yidhi qof dambe oo qorisita iyo xabad dhacaysa lama arkayo. Halkaasna nabad baan ku xidhnay, inaguna nabad waataynu doonaynay, nabad runa baynu doonaynaa, laakiin nabad been beena lama doonayo oo dee xagga sare un laga dhayo, laakiin in xagga hoose laga dhayo oo qof walba wixii uu tabanayo la fadhiisiyo oo laysku keeno oo la hagaajiyo, gacmaha ku jirana laga saaro, gacmo gooraa ku jireen gacmaha laga qabto, oo dowladdu aanay halkaa ka jiibsan weeyaan. Waayo gacmaha kusoo jira meesha waaweyn oo soo socda iminkana kusii jiray dagaalkaasna iminka inta haddii aan runta loo sheegin oo aan gacanta lagu qaban oo ka fogaanaya xaaladdu. Waana soo dhigay in dadka
Waay, waxaan siinaya Jay. Jay, ma joogtaa Jay?
Haa, waan Islaam, maasha Allah, waa ku salaamay dhammaan inta qolka dhegaysanayso iyo inta hoos ka dhegaysan, inta ku jirtaba, dhammaantiin waan salaamay. Arrinka waxaad ka hadlayseen dastuurka iyo muxuu ahaa gobolka Togdheer. Horta arrinna waxay noqon doontaa wax waana ah, arrinna wax canaana. Horta in la xisaabtamaa. Soomaalidu waxay tiraa wax isweydiin ma xumee, wax isweydaaris baa daran. In la xisaabtamaa waa wax meesha ku jira. Weliba waxaan u sheegayaa reer Somaliland, reer Togdheer, waa inaad dib iskugu noqotaan ood xisaabtantaan. Waxaad in badan odhan jirteen caasimadda yay dowladdu ku kooban tahay oo dowladda namay soo gaarin, laakiin waxaynu ognahay wasaaradihii in la keenay oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer madaxda oo ah laga furay. Maalin dhoweyd nin wariye oo tegey wasaaradahaasi, wasaaradda beeraha mooyaane intii kale oo dhan way xidhnaayeen. Marka su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, war hawshii waa la idiin soo dedejiyey, waa la soo daadejiyey oo waa la idiin keenay, maxay Togdheer markaa Burco uga shaqayn laayihiin wasaaradaha? Cilladdu xaggay ka taagan tahay? Ma xagga dowladday ka taagan tahay oo inaad la xisaabtantaan ay tahay? Ma wasaaradaha inaad la xisaabtantaan bay tahay? Hargeysana sidaasoo kale way dhacday oo wasaaraduhu way xidhnaayeenoo waataan arkaynay MMTV uu 26 wasaaradood saddex keliya ay ka furaayeen. Hadda dowladda joogtana waxayba keentayba si aan loo ogaanin wasaaraddu inay furan tahay inay xidhan tahay, ciidan bay hor dhigtay.
Marka hubiya oo reer Togdhe, reer Burco isku noqdo oo wasaaradihii taga, waa laydiin soo daadejiyey. Ta kale aan idinkula xisaabtamayna waxay tahay Somaliland dhan isla xisaabtan baa la rabaa. Isla xisaabtan kuma xuma. Dowladdan aad sheegaysaanay dadku ka cabanayaan, war dowladdu waa innaga. Dowladda yaa haysta? Bal dib aynu iskugu noqonno. Dhardhaarka sharci dejinta oo ah baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, yaa madaxa u ah? Firdhiye. Yaa ku xiga? Giire. Xaggay ka yimaadeen? Sool Bari, Togdheer iyo Sanaag. Muxuu ahaa guurtida? Saleebaan Nuur. Xagguu ka yimid? Waa Togdheer. Sharci dejintii marka idinkaa haysto, marka waddankii idinkaa ku fadhiya, yaa la xisaabtamaya Cabdiraxmaan Ciro? Waxaa la xisaabtamayo golaha wakiilada, dadka maamulka haysto dowladda iyagaa la xisaabtamayo. Dowladdii yaa madaxdeedu xaggay ka timid? Sharci dejintii waxay ka timid Togdheer, Soolbari iyo Sanaag. Saddexdii xisbi, xisbiyada jiraa hadda yaa madax u ah? Xirsi, Maxamuud Xaashi Kaah iyo Kulmiye Maxamed Kaahin yaa madax u ah? Majooritigooda xaggay ka yimaadeen? Togdheer. Maxay dowladda ula xisaabtami laayihiin? War ilma adeerayaalow, haddaad ku fashilinteen, fashil aad tihiin mucaaridnimadii, sideed nooga dhaadhicin kartaan berri u codeeya oo madax ha noqdaanoo kursiga ha fadhiistaan? Marka anigu roor Togdheer waxaan leeyahay, war dib iskula noqda, xisaabtama, noo keena mid idinkana wax idiin qaban karo, waddankana wax u qaban karo. Hadalkaas ma hadal xunba? Waa gariilaha bay taqaan. Waddani baa markay carari jireen ekiska markaan ka hadli jiray 2 sano 3 sano ka hor baan waxaan idhi reer Waddani, war Cirro waddankan ma wadi karo, wax ma maarayn karo, wax ma curin karo, keena mid tolkayow. Waxaa la yidhi maya, Ciraanu keenina. Maanta yaa Cirro ka cabaadaya? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, kuwii Waddani ee la socday ma ugu horreeya? Mid yidhaha gaadhi baan isku dhigay, mid yidhaha halkan aan jarkaaga booday, aniga waxba imaadsin. Yaa cabaadaya maanta? Waa reer Waddani. Idinkuna berri maxaad na odhanaysaan? Marka dastuurka markaad ka hadlaysaanna, dastuurka waa la jebiyey. Dastuurka yaa ilaalinayo? Sharci dejinta baarlamaankaa ilaalinayso. Baarlamaankii mee? Yaa madax u ah? Dee la xisaabtama. Ta kale, waxbaa naga maqan baad leedihiin reer Togdheer iyo reer Sanaag. Ma og tihiin macdanta ugu badan waddanka inay ka soo baxdo Sanaag? Magaalada Milxo ee lacagta ugu badan Puntland ay ka hesho ilaa 60 milyan oo dollar waa Somaliland. Ma xisaabtanteen? Waa maya. Sanaag naftigeeda maalinkii waxaa ka soo baxo, hadalkaan idin leeyahay, eeg numbariska, qof walba wuxuu rabuu sheegi karaa, $200,000 ilaa 400,000 daily baa ka soo baxda, marmarka qaarkood ka badan. Macdantaasi ma ka helaan Sanaag? Ceergaabo iyo ma ka helaan? Iyo Burco ma ka helaan? Canshuurteedii ma helaan? Haddaad tidhahdaan Togdheer maaha Sanaag, Fuqo Ayuub dhagaxa jeerikee laga gura kambeniga ka guro, maxaa ka soo gala Burco? Maxaa ka soo gala? Reer Togdheerow, idinkaan idin weydiiye, maxaa ka soo gala? Qaar baa waxay odhanayaan deked ma lihin oo dekedda Xiis iyo Maydh yaa loo dhis.
Jayo, markaad dhamaysato kolley waxyaabaha qaar baan su'aala kaa weydiinaya, laakiin ku soco.
Haa, dekedda Xiis iyo Maydh waa la dhisay. Waxay ku odhanayaan dekeddii baa xidhan. Dekeddu ma xidhnee, xoolo unbaa laga dhoofiyaa. Waa meesha reer Somaliland ay ku khaldan yihiin. War waataan idinku idhaa.
Xiis iyo Maydh ma shaqaysaa haddii marka la dhisay?
Way shaqaysaa.
Ma shaqaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, xoolaa laga dhoofiyaa, way shaqaysaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa
Markaa xoolo nool baa ka dhoofa. Maxaa ka soo dega?
xoolo nool xoolo nool baa ka dhoofo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, war dekedda Berbero 90% ma lama isticmaalo.
Maxaa Waa Maydh. Xiis iyo Maydh maahe.
Waxaa la isticmaalaa
Waa laba dekedood. Xiis iyo Maydh maahe, waa Maydh, waa Maydh dekada dhisan.
Haa, waxaan idiin sheegayaa, Berbere waxaa la isticmaalaa 10% wax ka yar, 90% lama isticmaalo. Dekedda Somaliland laga dhisana inta badan dekeda kalluunka kalluumaysatada mooyaane, deked commercial oo la dhiso caqliyan iyo dhaqaale ahaan ma shaqaynayso. Waayo adduunka wuxuu ku shaqeeyaa waxaa la yidhaha suuqa, marketing, demand and supply, doonis iyo keenis wixii aad haysay, supplyga. Dekeddii Berberee waddanka dhan uu isticmaalayay 10% wax ka yar bay ka shaqaysaaye. Reer walba iyo gobol walba markuu yidhaha deked ha la ii dhiso, maxaad ka dhoofin? Maxaa ka soo degay? Suuq ma u haysaa? Xisaabtan. Maraykankan joogo dhaqaalihiisu waa 28, waa 28 trilyan. Bal eega, Google gareeya. Labada suuq ee saamiyada lagu kala gedisaa waxay ka dhisan yihiin New York iyo Chicago. Maraykanku ilaa 100 wuxuu leeyahay magaalooyin oo malaayiin degan yihiin. Lagama dhisi karo haddii la yidhaahdo suuq walba ha laga dhiso, stockga ha laga dhiso magaalooyinka waaweyn, Dallas, Houston ha laga dhiso, Los Angeles ma laha. Haddii la yidhaha ha laga dhiso, dee ma suurtageliso. Waxaanay u suurtagelaynin marketing, suuqii baan jirin. Somaliland dadkeedana waa in loo sheegaa, war suuq ma haysid. Salli calaa nebi.
Laakiin barigu suuqa Deked qalalan ma u baahan yahay halkaas taa laftigeeda?
Dekeda qalalan waxaa weeyaan, dekeda qalalan waa kastamka marka la furo bariga waddada mataqaanaa Puntland gasho yaa loo furi karaa, taas waa la samayn karaa. Laakiin waxaa jira ila dhaqaaloo kalaa jira. Ilaha dhaqaalaha kale maxay yihiin? Waatan hore u sheegnay. Hadda inan baa maalin dhoweyd wuxuu keenay xoolaha, calafka xoolaha, bahalka fodderka la yidhaha. Waa brilliant, waa nin wuxuu keenay, waa wax in lagu taageero. Nin kalea grass mulaata Burco ka beera, waa in lagu taageero, waa calafka xoolaha. Marka ila dhaqaale sidaynu ku samaynaa? Waa inaad ku xisaabtantaan, war ila dhaqaale sideen ku samaynaa? Ilihii dhaqaalaha way jireen. Tusaale ahaan, dad baa diidanba haddii la yidhaaha la soo saaro. Waataan idinku odhanaya, Genel ninka haysta Bawel Wiir wuxuu yidhi 650 milyan oo fuusto yaa ku jirta dhulkaasi ku jira Tog Dheer iyo Daadmadheedh. Maxaa loo soo saari waaye Tog Dheer iyo Daadmadheedh iyo dhulkaasoo dhan iyo ilaa Caynabo? Dhaqaalahooda kor buu kicilaa, Somalilandna kor buu kicilaa. Taa maad ka hadashaan oo dawladda aad cadaadis ku saartaan oo tidhahdaan, war Genel drillingka ha bilowdo, dadkuna shaqay ka helaan? Waa dhaqaalaha meesha waxa kicin lahaa. Xitaa haddii laga dhigo, waxaan ogahay center Burco haddii laga dhigo xafiisyada energyga, kii halkan ee illegal ah, Garaad Maxamed Garaad baa qaylin doona, halkan ka soo qaylay, reer Caynabow wixiina Burcaa guratee ka kacaay. Waa in dadka la wacyigeliyaa, iyagana loo sheegaa. Marka waxaa la rabaa meeshii, waxaa la rabaa isla xisaabtan baa la rabaa. Waddanku dhaqaale xumo ma hayse, waxaa hayso maamul xumo yaa ina hayso. Reer Togdheer waa inay ku xisaabtamaan oo yidhaahdaan, magaalada haddaan dib u soo kicinayno, maxaynu ilaha dhaqaalaha aynu ka bilaabi karnaa? Waayo marka la eego macdanta ku jirta Sanaag iyo Tog Dheer, macdanaha ku jira hadda haddaan halkan ka sheego, dad baa ku yaacayo, qaarkood waa billions of dollars, waddankoo dhan yo anficisa. Laakiin ma haysaan, ma haysaan. Waad ka leexleexanaysaan, waad ka gabbanaysaan. Siyaasigii lama rabtaan inaad la xisaabtantaan. Idinkiina waad isla hadheen, waddankiina waad la hadheen. Halka runta tahayna ma taabsiinaysaan oo kuma taabsiinaysaan. Xaqiiqduna waa taas. Marka anigu waxaan idin odhanayaa, war bal wax aynu dooranno inoo keena reer Togdheer, oo anaa idin taageerayo, idinkuga horreeye. Qof waddanka u qalma keena. Nimankan meesha joogana naga hor dhaqaajiya. Nin Cabdiraxmaan Ciro la xisaabtamayaa jiro. Maanta u dambaysay warbixintii waxaan maqlaya, hosbitaalkii Togdheer laga dhisayey Imaaraadku oo bixiyey yo ina adeerkii wuxuu ku siiyey 17 milyan qandaraas ah buu ku siiyey. Reer Togdheer arrinkaa ma og yihiin? Buuhoodle qaadkii laga keenayey kiiladii Cirro wuxuu saartay $3. Reer Togdheer arrinkaa ma og yihiin? Yaa idinla xisaabtamayo? Haddiina siyaasigiinni aad ka leexleexanaysaan ood ka gabbanaysaan oon idinka ayna la xisaabtamin, gobollada kalena dee waa idinka liitaan.
Siyaasigu waa ka nabiyey dad. Annagu waxaan doonaa dad siyaasadaba inaanu guddi raadsano, siyaasi siyaasadba ka madax bannaan. Annaga siyaasigu waa ka nala hadhayba.
Dee ha taageerina, ha taageerina xisbiyadan hadda joogo.
Dee maba taageerayno siyaasi dambe.
Shira oo keena, bedela Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo bedela iyo ina Kaahin. Keena nin u hadla Togdheer iyo Somaliland u hadla, keena baan idin leenahay.
Alla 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 dee Mujaahidka ha soo qaadin dejayow, yaynan isnicin.
Annaguna waa idinku taageerina. Dee mujaahid maaha. Eeg, maasha Allah, mujaahid keliya maaha. Ninkii kursiga iskeena waxaa weeye kursigani waajib baa saaran. Muusaa soo maray, Siilaanyo Allah yarxam baa soo maray. Ninka halkaa yimaado waa lala xisaabtamaya. Ma aha yaan la soo qaadin.
Dee weli May weli cid timi ma hayno eeg, weli may
Kursiga ninka yimaado, mucaaradkana waa miisaan. Miisaanka sida baarlamaanku miisaan uu yahay yay mucaaradkuna miisaanka dowladda la xisaabtamayo ay yihiin. Waxaan rabnaa inay dowladda la xisaabtamaan, waayo waa check and balancegii dowladda la xisaabtami lahaa mucaaradka. Haddaanay la xisaabtamin, waa in la bedelo dad. Waddankan hoggaan buu u baahan yahay. Hoggaankaa inaga xun.
Waayo mid baan idin tusayaa reer Togdheer, bal hadalkayga qaata horta soo baara.
Yayo, su'aalka makaan weydiiyaa?
Boqolkiiba Garanugla waan dhammaynaya, ukaadi waan soo dhigayaa. 27% xaalxaalka miisaaniyadda Somaliland waxay ku baxdaa xaalxaal 27%. Lacagtaasi waxay u dhigmataa 75 milyan oo dollar. Allah yarxame, waxaan ognahay Silaanyo markuu joogay inuu u oggolaaday Sool Bari Laascaanood, inuu u oggolaaday barjadka loogu daray lacag gooni oo lagu dhiso dhaqaalahooda. 75-taa milyan reer Togdheerow intaad Cirro hor fadhiisataan ma waxaad odhan weydeen 20 milyan oon magaalada gelinno nooga go oo lacagtaas seefgaree miyaad odhan weydeen? Waa lacagta hodheelada iyo shacabka lagu tumo ee lagu bixiyo laaluushka weeyaane. Ma taasaad kula xisaabtami weydeen?
Ma waataanu doonayno eg, waa inaanu helnaa cid soo baxdo noo baa arrimahan.
10 milyanna aad Ceergaabo geyn weydeen. 75-taa milyan waa idinka badanta. Marka arrimahaasi maskaxda shiila oo wax kala keena, laakiin waxaan aad ku meeraysanaysaan iyo meelahan kaleed ku meeraysanaysaan ila dhaqaala sameeya. Horey waataan idinkugu idhi, dahab baad ku fadhidaan reer Togdheer, biyaha ugu badan waddanka idinkay idinku jiraan. Biyaha keliya haddaad warshado u furtaan baad ka dhargiisaan, laakiin wixii ma garanaysaan, mana doonaysaan inaad siyaasiga la xisaabtantaan. Meelo kaleaad ku meeraysanaysaan, ila meeraysadii baad ku jirtaan. Kuwan galbeedkaana wayba idinka sii liitaanba, waayo idinku waabad hadashaanba, kuwa galbeedku iyagu maba hadli karaanba. Waa kuwo iyaga isku soo jeedo, waa iyaga sii kala jeedo, waa firdhis firdhisaa lagu dhex riday. Marka waxaa weeyaan reer Togdheer, anigu waxaan leeyahay joojiya waxaan aad ka sheegaysaan eed leedihiin halkanaa wax nagaga maqan yahay, halkanaa wax nagaga maqan yahay. Haddaad doonaysaan ee daacad idinka tahay inaad gobolka wax u qabataan, ila dhaqaala sameeya, dowladdana cadaadis ku saara in batroolka si degdega loo soo saaro.
Jeyo, inaad hadalkaaga
Dad baan waxba fahmaynin. War waxaa weeyaan 3 sano ka hor baan anigu idhi ha la qodo, ha la soo saaro batroolka, ha la soo saaro. Haddaan la soo saarin, adduunku wuxuu u guurayaa electric cars baa loo guurayaa, kaarboniga waa laga guurayaa, dadka wakhtiga lama socdaan. Iyadoo batroolka uu halkaa ku jiro yuu gobolka inoo dhici doonaa. Ka waxaan ka hadalnaa Turki baa Soomaaliya wax ka qoday. Maxaa naga galay Turki wuxuu Soomaaliya ka qoday? Kaagii baa hoostaadii yaallood soo saari kari laada. Markaa muwaadiniintu ha xamilaan hadalladeeda, yana u qaadanin dad baa qayliya. Soona dhowaada, waanad mahadsantihin.
Laba kelmadood baan doonayaa inaan garan nuglo. Dad baa kaa horeeya, laba qof baa wallahi tira, saddex baa kaa horeeya. Ma inanta inan way degtay, laba qof baa kaa horeeya. Hadday dee ku siinayaanna waan ku yar siinaya, laakiin waxaan doonayaa inaan laba kelmadood saxo. Horta dadku annaga laftigeegu haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaad moodaa waxa aanu doonayno in aanan qodobaysan oo soo diyaarsan. Dhinac wax naga xigaana, in wax naga maqan yihiin waanu ognahay, laakiin xaggee wax naga xigaan? Dadka qaar waxay ku doodayaan, marka ay doodayaan beelo beelaha Somaliland ka midabay durayaan oo moodayaan inay iyagu wax ka qaateen. Dadka qaar gobollo gobollada Somaliland ka midabay durayaan. Anigu waxaan qabaa waxa haddii xaquuq naga maqani jirto, horta ilaha dhaqaale yes in la sameeyaa waa shukri calaa waajib, waana wax loo baahan yahay. Laakiin haddii wax naga maqan yihiin, anigu waxaan qabaa waxaanu ku leenahay xukuumadda, waxaanu ku leenahay xeerarka haddee beydkee dastuurka hoos yimaada, sharciyadaanu ku leenahay. Beel Somalilandna kuma lihin, gobol Somalilandna xitaa haddii wax nagaga maqan yihiin, annagu xaq uma lihin inaanu gobolka la doodno ama gobolka qanqanka qabsano, laakiin annagu waxaanu xaq u leenahay inaanu xukuumadda markaa joogta qanqanka qabsano iyo dastuurka iyo xeerarka qaranka. Yaan qabaa annagu xaquuqdeeda. Laakiin waxaanu dadka had iyo gooraale isku seegnaa war inaynan beel inagoo kale ah, xitaa haddii iyada xaquuqi ku maqan tahay, inaynan eryanne, inagu aynu xukuumadaynu wax ku leenahay. Wixii beel inagaga maqan xitaa ila iyadaa inoo dhaxayse, wixii haddaa isleediin beelaa wax idinkaga maqan yihin, haddaa isleediin gobollaa wax idinkaga maqan yihin, war inagu wixii inaga maqan aynu xukuumadda miiska u garaacno. Totally dadkan nalagu kidhaashaya ee laleeyahay siyaasiyiinna, annagu haddaanu nahay gobolka Togdheer uma baahnin siyaasi dambe inaanu wax weydiino oo nidhaahno xaquuqdaa gobolka usoo dhici. Ilaahumuu baarlamaan noqdo, ilaahumay kuwa soo socda iyo kuwa joogaba noqdaan. Waxaan doonayaa shacabka inay Togdheer isku tashato, afarta beelood ee gobolka wada degaa in ay danahooda ka tashadaan, waana isku dan. Waxa le waxa ilmaha u danabaa umusha u dana.
Waxa weeye iminka markaad aragto kuwa Garxajis ee gobolka Togdheer degaa, waxay ku doodayaan haddaynu Garxajisnahay, haddaynu reer hebelnahay, haddaynu Habar Yoonisnahay, Habar Yoonis haddayna waxba inaga maqan, 30 sannadood maynu shaahin, 4 sannadood bakeeri biyaa mee cirana wax inooma. War waxaasoo dhan dani kuma jirto. Waxaan qabaa xitaa qabyaaladda waxaynu kaga bixi karnaa inaynu gobolaysi u doodno, laakiin qabiilaysi ka baxan. Iyagana waxaan tusaya, qish baan siinaya inay ka daayaan haddaynu Garxajisnahay inay ku doodaan gobolka hebel waxaasuu u baahan yahay, gobolka hebel waxaasaa ka maqan. Annagu haddaanu reer Burcannahay dekad qalalan waanu u baahana. Gobolka Togdheer xuduud la leeyahay Soomaaliya, kililka shanaad ilaa iyo marka loo eego, kolley dadka qaar ma fahansanaa, marka la Caabud Waaq ilaa xoolaha ka yimaada Wardheer, Shilaabo ilaa iyo Wardheer iyo Walwaal, Shilaabo ilaa iyo Caabud Waaq ilaa iyo haddii bidkeedahay Mudug oo dhan, xoolaha ka yimaada Togdheer bay yimaadaan. Etoobiya ilaa iyo haddii bidkay tog marka meesha yidhahdo Goday ilaa iyo marka loo eego Qalaafe, qudradda ka timaada Beledweyn Togdheer bay soo gashaa, xuduudahay soo gashaa. Ta ka timaada kililka shanaad waa la mid. War halkaa kastan qallalan oo sida Kawajaala oo kale ah oo cashuur dhaafa baanu u baahannahay, laakiin dadkii organise garaysnaan lahaa ee doonan lahaa ee hawshaa ka howlgeli lahaa ee aansan gobolka oo midaysan ku doonan lahaa ma hayno, maya, ma hayno. Marka waa inaan halkan u ka naaclaynaa. Garanuglow, miyaad joogtaa? Inkastoo lagaa soo horreeyey, dhibaata annagana haysata. Okay, waa yahay. Cabdalle, oday Cabdulle, Garanuglow waan siin lahaa, laakiin nasiib wanaag ma joogo. Ha, Garanuglow ma joogtaa?
Anigu su-aalumaan jee weydiinayey jeeyo. Waxaad moodaa canaantaad inay meel khalada ku socoto, meel khalada inay ku socoto. Adigoo iga raalliya, meel khalada inay ay ku socoto canaantaada, because waxaad tidhi gobolka Togdheer waa laga furay wasaaradihii, maxay u shaqayn waayaan reer Togdheero? Ma reer Togdheer baa maamula ninka wasaaradda ka shaqaynaya, mise waa canaan haysata dowladda inay ninkii ay shaqaalaha u ahaa inay ka shaqaalaysiiso? Waxaan u malaynaya canaantaasu inaanay shacabka reer Togdheer aanay haysan, ninka guurtida fadhiday, ninka baarlamaanka fadhiyana aanay haysan, ninka xisbi haystana ma haysato. Laakiin canaantaas inay ku socoto ayay ahayd fulinta inaad tidhaahdo cidda fulinta. Iminka haddaad odhan lahayd wasiirrada ka soo jeeda Togdheer haddaad odhan lahayd, laakiin xisbiye iyo nin baarlamaan fadhiya adhanno xagga fulinta ay ka soo galeen. Waa ku salaamaynaa.
Imise wasaaradood baa laga dhisay? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Aan Kaaga jawaab, maasha Allah, u kaadi aan garan nugle.
Bal mee inta wasaaradood ee loo la keenayna waan idin weydiinaya, taa laftigeeda waan u baahan.
Waa dhowr wasaaradood, wasaaradahoo dhan maaha, waa dhowr wasaaradood. Garan nuglow, mid ogow horta, dowladda waxaa la xisaabtamayo waa baarlamaanka iyo xisbiyada sida sharcigu ay tahay. Markaynu eegayno miisaanka check and balancega. Okay, xildhibaana Togdheer xildhibaanaa laga doortay. Dee xaq waxay ugu leeyihiin reer Togdheer inay xildhibaanadoodii golaha wakiilada ugu jira inay la xisaabtamaan. Ta kaleenku xusuusinayaana waxaa weeyaan, golaha wakiilada waxaa maanta haysta dad ka yimid, nimanka madaxda u ah waxay ka yimaadeen Togdheer iyo Sanaag iyo Sool Bari bay ka yimaadeen. Waxaa weeyaan Faratoon iyo Giire iyo xildhibaanada iyaga waa inay Ciro la xisaabtamaan, iyo guurtidii oo Saleebaan Nuur uu haysto waa inay Ciro iyaga la hadday baarlamaanka uu la xisaabtami waayo, xisbiyada, xisbiga Kaah iyo Kulmiye waa inay Ciro la xisaabtamaan oy wasaaradaha kula xisaabtamaan. Maxay wasaaraduhu u xiran yihiin? Haddaanay la xisaabtamin, maxaad xisbi u tahay? Maxaad mucaarad u tahay? Gobolka Togdheer baynay ka yimaadeen guddoomiyaasha saddexda xisbiba. Marka taasaan ku xusuusinayaa, xildhibaanada marka hore ka bilow golaha wakiilada, marka labaad guddoonka ku xiji, marka saddexaadna xisbiyada ku xiji. Dee waa in la xisaabtamaa meesha.
Baarlamaanku waa fuli, baarlamaanku waa sharci dejin.
Waa sharci dejin.
Wixii sharciya ee dhegaysanaya, wixii sharciya ee waddanka laga galo gobolka way ku doodi karaan, laakiin dee halkan wasaaradda wasiir baa xukuma, wasiirkana madaxweynaha xukuma. Yacni anigu waxaan qabaa taa inaad odhan lahayd, war wasaaradaha ka soo jeeda gobollada barigow, maxaad at least wasaaradahaad haysataan aad uga.